Saara Boos.
Sahra Axmed Cabdi baa.
May Saara Boos.
Maxamed Cali ma ku jiraa? Aniga igu soo bedel. Anaa hadda soo qabsanaya.
Ubax soo dir Sahraay.
Anaa gadaal
Maxamed Cali waxaa ku jirtaa Doctor Saalim kusoo bedel madaxweynaha Wargeli.
Maxamed Cali igu bedel.
Saare Boos uma jeedo, ubax soo dirdhee.
Oo hadhow soo qabo, waxaan soo dirsanaya ani ha ilaawin.
Wax soo qordha, wax soo qor Saara Boos.
Ubax soo dirsa baayo.
Aniga Maxamed Cali igu soo bedelo, hadhowna isoo qabo yah, hay hilmaamin.
Insha Allah walaalka.
Hay ubax baan soo dir.
Saare Boos ma arko.
Waxbay soo qori doontaa, sug.
Soo qordhe wax. Ama loof soo dirsa.
U sheer galay Saara Boos.
Soo jiidayaa.
Maxamed Cali soo qor, Maxamed Cali waa kasaa madaxweynaha Marixaanka.
Soo qabo. Qalbitaan Maxaa Cali soo qabo.
Madaxweynaha Mareykanka.
Maxaa Cali baa soo qabanaya? Haa, Saare Boos ma arko.
Caawa halkaan madal weyn weeye, arrin weynna ka sheegnana waa rabnaa. Waxaana weeye gabadhaasi maalintaan bartay ilaa maanta weligeed ayadoo qof caayisa ma arag, ayadoo qabiil caayisana ma arag. Qof xishoota oo dhuumata oo iska shaqaysata oo dadka xitaa hadday caayeen qosol uga jawaabta yaan ku aqiinay. Gabadhaasi iminka jaamacadda waxay ka dhigataa dalka Ingiriiska, London. Xilna way shaqaysataa, xilna jaamacadda dhigataa. Shaqada saxaafaddana way ku dhex wadaa, laakiin sida hore uma wado. Waxbarashadii iyo shaqadii awgeed mashquul badan bay ku jirtaa. Hadda ka hor waxaad ogtihiin in ayadii ani nala soo weeraray, gaar ahaan ani madaxayga lagu weeraray Iglan Saalax. Waxaad ogtihiin arrimahaas inaan ka xeeladeystay oo anoo waxbarashadeedii iyo xilligii ku cusbeed mataqaanaa Ingiriiska dartii aan ka xeeladeystay oon go'aansaday in aan laga mashquulin waxbarashadeeda oo aan buuq lagu furin, anna aan mataqaanaa saas uga aamusnay. Waxa weeye hadda shanta bilo ugu dambeysay England waxay noqotay Gooja Cadde. England waxay noqotay Gooja Cadde. Waxaynu aragnay lacag baa lagu bixinayaa, gabar baa lacag lagu bixinayaa caayadeeda oo rag baa ku bixinaya. Sahra Boos, maasha Allah. Way. Marka waxaa weeye Sahra Boos baan siinayaa. Arrin baa halkaa waa ka hadli doonaa aniga England, laakiin Sahro waxaan rabaa xagga waa lagu soo qaqshaada oo lagu biloobay hadalkeeda lama wada maqlayn, inay halkaan nooga bilowdo hadalka.
Waa tahay, horta waxaan hadalkayga markii dhood si fiican looma maqlayn. Darwiish Halgama qolkiisa buuq waa ka jiray. Waan ka xumahay.
Giina dhex keentaan sharaf idinma aha oo habeen iyo maalin aad England mee ku qaadataan. Waxaa idinka sharaf badan siyaasadda iyo hadalka aad isku haysataan Daahir Calasow iyo xifaaltankiinu inuu ka baxsanaado England. England meega aad la qaadanaysaan Daahir ka saara, dad baa dhalay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye Dhulbaante, anigu waxaan ogahay dad gobaynay yihiin, laakiin dhowr qof oo guna ayaa magacii Dhulbahantaha ku ciyaaraya. Waxaa la rabaa in qiira jabaanka iska daayo. Dhalinyar Dhulbahante waxaan weydiinayaa, adduunka maanta waxaa lagu loolamaa qof caana. Ma haysaan gabar English Show ka caansan Dhulbahanta? Ma haysaan saamaynta ay leedahay iyo magaca ay bulshada Soomaaliya ku dhex leedahay qof lamida ma haysaan? Okay, haddaba English Show shalana saxaafiyad bay ahayd, maantana waa saxaafiyad weliba kobcaysa oo jaamacad maanta ka dhiganaysa London. Maanta marka waxaan doonayaa, ma aha Dhulbahanto oo kaliya, waxaan doonayaa maanta inaan caawo ka dhigna caawo habeenkii la kala safanayey oo English Show loo muujinayey caydii la marmariyey, wixii la marmariyey inaysan u qalmin dadka Soomaaliyeed. Intaysan England hadlin oo aan hadal ku wareejiyo, waxaan ka doonayaa qof kasta oo halkaa ka damqata xumaanta. Laba gruub baa loo kala baxay. Waa gruub adigu gabadhaas inay caayaan ay ka go'an tahay, ay dulmiyaan, 5 biloodna caay ku waday, ka horna soo caayayey, iyo gruub gabadhaasi la jira oo tiima, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaadaano. Waxaan caawa codsanayaa in gabadhaasi commenti iyo cod iyo gifti intaba taageer loogu muujiyo si aan qalbadda u jibinno dadka tirada yar ee u maleeya inay English Show caay ay caayeen wax uga qaadi karaan.
Caawa inaan muujino wey commentiga in majority-ga dadku ay gabadha la safan yihiin haddii ay sax tahay. Waxaan rabaa inay ka soo baxda muudka. Laba su'aalood baa hortaala caawa Iglan Show. Su'aasha koowaad waxay leedahay: Iglan Show, Dhulbahante maxaad ka hadlaysa? Ma Dhulbahantaad ku gaftay? Ma qadiyadoodaad ku gaftay? Ma qoraal baad qortay? Su'aashaasi England way hortaallaa. Su'aasha labaad waxaa weeye meeshaa taalle miisaan kale: Daahir Calasow iyo England maxaa ka dhexeeya? Soo sidaa maaha? Okay, England Show baan horta rabaa iyadu hadday su'aal qabto lafteeda inay halka iga weydiiso si aan uga jawaabo. Waana mahadsanta. England ka soo bax muudka ka dhexda.
Bismillahi raxmaan, muudkii waan ka soo baxay. Horta waad salaamantihiin. Daahiro, horta waan kuu mahad celinayaa, waadna salaaman tahay. Laba su-aalood baad i weydiisay. Caawa dad badan baa halkan inaga daawanaya. Anigu waxaan u malaynayaa taariikhda markaan dib u eego, Daahiro, waxaan isnaqaanaa 18 sano. Intii aan saxaafadda ku jirayna waynu isnaqaanay. Dadkan meesha iminka dee aanu ishaysanay iyo dadkan horta mabaanaan isoqon markaynu inagu isnaqaanay. Horta aniga sharaf iyo karaamad iga mudan tahay halkaa ay dhigtay inaga dhexaysana. Labada su-aalood aad weydiisay waxaan rabaa ta inaga, aniga iyo adiga, ta inaga dhexaysaa horta iyada taa maba ka gayoon karno. Marka taa halkaa ii dhig. Ta kale ee su-aasha kale aad i weydiisay, Daahirow, halkan dad 2500 ku dhow ayaa i daawanaya. Waxaan rabaa su-aashaan anigu qabo horta bal inaan weydiiyo. Waxaan rabaa, Daahirow, intii social mediaha lasoo galay dadkan oo dhan waad ogtahay, aniga adiga ugu horreynay social media. In badan baynu ku jirnay, in badan baan aniguna ku jiray. Dhanka horumarkayga saxaafadda horta qofka koow aan uga abaal hayo horta waa adiga. Markii aan saxaafadda kow soo gelayana, dee in qofku caan noqonayo iyo in cidi waxaas maba oqon, horta qofkii i garab siiyey adigu ahaa. Taasi waa taa. Marka taa halkaa ii dhig. Waxaan rabaa, Daahirow, hal su-aal baan rabaa inaan adiga iyo dadka i daawanaya iyo tolkay weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye, waxaa igu dhacaya waan arkaa. Anigu ma soo qof jawaabte iyo qof dad u jawaabte iyo qof maaha, waayo danahayga iga badan. Waa saad u sheegtay, jaamacad baan dhigtaa, gelna waa shaqeeyaa, gelna jaamacad baan dhigtaa, howlahaasaan ku mashquulsanay. Horta qof dad ku mashquulaysa anigu ma yihi. Hadday noqoto jawaab iyo ciyaala suuqnimo iyo hadalla, dee dadkan oo dhan ba anaa ugu horreeyey saxaafadda. Marka waxaan rabaa, su-aashaan rabay, Daahirow, inaan weydiiyo dadkan reerka tolkay ee aniga aani dhaafin, cirdigayga dhaafin, faamiligayga dhaafin, magacayga dhaafin, halkaa geeyey. Waxaan rabaa hal su-aalo oo keliya inaan weydiiyo. Haddii, Daahirow, laygu helo hal qoraal oo ama aan garaad wax kaga sheegay ama Dhulbahante halgankiisa wax kaga sheegay, fiidyow iska badaa, xataa fiidyow maaha, qoraal, qoraal, hal qoraal oo aan reerka Dhulbahante halgana leeyihiin kaga soo horjeestay, sarbeeb aan wax ku idhi, qof aan wax ku idhi, qof taleefon aan u diray oo aan wax ku idhi, haddii la helo oo la yidhaahdo Eglan kelmaddaasay tidhi, xaal golojooga, xataa anigoo anigu bixin, adaa iga mas-uula. Haddii la keeno hal kelmad, hal cilad, hal wax oo yar oo halganka Dhulbahante iyo dhibaatada Dhulbahante ku dhacaysaa anay igu dhacaysaa, aan kaga soo horjeestay ama wax ku idhi, kelmaddaa haddii la keeno cadday, waa tidhi, wuu yidhi, waa ku tiri kuteen lama rabo. Waxaan rabaa inaan tolkay waxaan uga fadhiyaa bal kelmadda ama qoraalkeena ama hadalkeena halkii aan wax ku idhi Dhulbahantee. Waana ka baxay. Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Cali.
Waxa weeye, thank you, madaxweyne.
aad baad u mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Thank you, madaxweyne. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne Jabuuti beauty in the house.
Soconaysaa caawo, milyan baa la dhaafaya haddii la doono caawo. Aheya Darwiish 50. Adeer gobtu waa taa, adeer gobtu waa taa. Ha. Adeer gobtu waa taa.
Daahirow, marti sharaf badanna way hoos fadhidaa, kelmaddeeda inaan ka dhahan rabaa, shirna waa ku jiraa.
Waayahay.
Marka malaysiin kara.
Arrinkaas ay tidhi ayaan ka sii ambaqaadaya ku siinayaa. Waxa weeye Darwiish 50, madaxweyne, waa macsan tahay, abaal aan gurin oo goyn ayaad caawa dhigatay. Inaad goobtaan hore meel kastaan kaga sheegi jiray, caawana taariikh cusub aad noo bilowday. Waxaana u fasaxayaa dhalinyarada dhan hoos joogto imaamadkaas uu bilaabay Darwiish 50 inuu siisa ku socdo. Weliba taageerayaashayda waxaan caawa waxaan rabaa nin kastaba inuu wixiisa cabeysto. Caawa waxa weeye habeen weyn weeye. Tiim Altamooda iyo Smuujiya iyo Ubax Jaamac Jayte iyo Samiiri kulli ha loo sheergareeyo. Cagtana shaqaas u dirayaa sheergaray. Waayahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 jeer ayay England ila haashay. Toddobadaa jeerna waxay igu tiri
Hadlo siyaasad. Daahirow, anigu markii aynu isbaranaynay waxaan isku baranay adoo Ilaahay u naxariistay Saado Cali iyo Dhulbahante madaxa ku sitaa. Aniga sababtaan horta isku baranay sidaasay ahayd. Weligay Dhulbahante waad ogeyd waxaad u gashay inaad intaasoo dhan dee anigu markaad Dhulbahante wadatay maan aqoon, kumaysmaynaan aqoon. Kaalamana hadlinoo anigu dee kuma odhan Dhulbahante adoo madaxa ku sitaynu isbaranay. Sidii baan kadib maalintii dhowadaad islayseen, Dhulbahante dagaal buu galay, xaalad adag buu ku jiray, wax kasta isku qabsan, rag baa tihiin. Ma kula soo hadlay? Ma kugu idhi Daahiro weligaa miyaan siyaasad kaala hadlay? Daahiro weligaa miyaan wax kaala hadlay?
Waa sax.
Waxaad igu tiri maya. Okay, dadku markaynu social mediaha wada joogno ama markii ay wasiirada ama markii aad isqaban jirteen dadka, qof waliba wasiirada xataa Soomaaliya iyo xildhibaanadu intaba anay isoo wici jireen jiray, Iglane Daahir dee walaalay naga afgaro, whatever, dadku waxa inaga dhexeeya ma jirto. Reerka aniga iminka dee reerkayguna horta meeg hadday kula qaadanayaan, horta anaa kaa raaligelinaya. Meeg hadday kula qaadanayaan, meegi halkay danahooda iyo raggooda iyo waxooda iyo ka hadli lahayn, horta aday kugula qaataan, mana aa Dhulbahantee saxa kuwaasi. Okay, waxaan kugu idhi Daahiro, waa kusoo wacay, waxaan ku idhi Daahiro dhegeyso, maanta Facebooka waxaad ku soo qortay wax Dhulbahante ku saabsan. Haddayn xushmadi inaga dhexayso, haddii aan gabadhaada oo caruurtaada aan ka mid ahay, haddii aan walaashaa ahay, haddii aad sida ubadkaaga aad u xushmaysid aad ii xushmaysid, Daahirow, reerka Dhulbahante dagaal bay ku jiraan maanta, ii dhaaf reerkayga. Waxaad igu tidhi maanta soo kumaan soo qorin Facebooka, haddaan ka saarayaa, dibna uguma soo qorayo. Waan kaa qabsaday reerkaas Daahirow aan ka dhashay, dhibaatay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waxaan kuu raaciyey weliba Daarood waxaa doonta ku samay, laakiin reerka Dhulbahante kuguma maqli karo. Waxaad igu tidhi okay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabo halkaasaan reerkaa ku joojiyey. Facebook baana wax kaga soo qorayn, wax kalaana wax ka sheegeen. Maalintii xaqiiqada marka laga hadlana maalintii baa kuugu dambeysay. Taana waxaan kaaga mahad celinaya inaad hadalkaygii maalintii aad Facebookaagana ku joojisay. Hadda Facebookkaaga haddii la eegana waxaa ku qoran qoraalkii ugu dambeeyey ee reerka Dhulbahanti ku qornaa waad ka saartay, manaad soo gelin. Marka taana waa kaaga mahad celinaya qoashadii aan kaa qabsadaan ku reerkaygu dagaal bay ku jiraan, dhibaatay ku jirtaan, Daahiro wixii aad rag is odhanaysaan idinku ha idiin taalla. Taana waa kaaga mahad celinaya, waa ka baxay.
Waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, English Show intaan isnaqiinay weligeed siyaasad kama wada hadlin wax ku saabsan, walaa Somaliland walaa Khaatumo walaa Puntland weligeed. Marka waxay tirahdaa waa niyo siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan igu soo dawaqay, niyo hebel hebel maad niyo ka yara naftaa laii keenay, waxaas bay dhihi jirtay. War anigu siyaasad baan aqaanay ku leeyihiin, ma dubutaati baa ma xildhibaan ba wax isoo wacaya maxay ahayn dhihi jirtay. Laakiin maalin bay isoo wacda, xoogaa sidoo ka duwaneed.
Waxay ku tiri keligaa baa tahaa nin. Waxay tiri maanta waxbaan kaa doonaya inaan kaa codsado. Hay, weligii miyaan kaala hadla arrin qabiil iyo maya? Waxay tiri maanta reerkaygii dagaal bay ku jiraan. Dhib fara badan ugu dhacay. Cidduna attentionkooda darjeed waa taagan yihiin. Maanta waxaan kaa codsanayaa Dhulbahanti inaad wax tarta mooye inaad wax u dhibin. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kusoo qortay Facebook pagekaaga inaad ka saarto. Okay. Waxay tiri laakiin Daaroodka kuma haysto. Haddaad TikTok aan meelaha timaado meekisaa kaftamaysana aniga kuma haysto wax laba qof wax isdhehaysiin, laakiin Facebookkaaga aad baa loo daalacdaa, madaxdoo dhan baa ku xiran, caalamkaa ku xiran, muxuu leeyahay daawasho badan. Wixii aad ku qortay qoraalada waa khatar. Waxaan rabaa inaad joojiso Facebooka iyo YouTube-ka iga jooji. Maalintii ay ila hadashaa wallaahi igu dambaysa Facebook pagekayga oo aan daily update ku samayn jiray, maalinta ila hadashay kadib inaan post soo dhigo, sababtoo ah waxaan usoo dhigi waayey oon Facebook isaga daayey haddaan wax ka hadlo xaraaradda ay qabanayso arrimihii aan ka hadlaya qadiyadahoodii. Waa xushmeeyey Daarood, gabadha iguma haysata, haddana way maqleen. Waxay igu tiri Dhulbaanta, laakiin inagoo sidaasa iyadoo saa aniga ii saartay maxaa kas nagu socday? Waxay leedahay bil Ramadaan weye, Ilaahay hanaga aqbal Ramadaanka. Waxaa leeyahay Ilaahay Daahir hanaga aqbal maa dhahay naagti Daahir Calasow, Xaliimada Daahir Calasow, Iglan Daahir Calasow, xaggaan socdaa. Gabadhiiba waxay ka dhigeenba yaana caynaya waa tolkeedii. Hay, marka waxaa weeye way ku maasantaha, waynaga istaaheshaa ka badan, laakiin meeshii iday taagneed iyo qadiyadeedii iyo sharafkeedii iyo siday u gubanaysay iyo siday mataqaana dhibka halkaa ka taagan uga gubanaysay iyo sidii ay ragga qaar oo wax magarad ah ay ugu abaalgudeen. Laakiin aniga England waxaan qabaa inaad Dhulbahanta ka caafimaadto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaadna uga caafimaadi kuwa ku garab joogay ee caawa libaaxaysaa kugu guraya ee weligii Darwiil 50 meel ka hadlin dad soo qabsaday kuu hiilinin Dhulbahantaa wey. Waa nin ogaayahana waa nin Ale Axmed ku caafimaad. Ragga kalentana waxa weeye dee rag baa Ilaahay uu naga dhigay, meel baan wada gaarayna, waa lasoo kala baxaya. Marka arrintaas waad ku mahadsan tahay. Huraa huraa cimaamadka, huraa cimaamadka, waa fasaxay, waa fasaxay cimaamadka. Aye Maxamed Cali soo soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma la maqlaa, Daahirow?
Fiican baa lagu maqlaa.
Horta waa habeen taariikh mudan. Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib, horta waxaan rabaa oo aan halkan ka raaligelinayaa oo cimaamadii Daaroodweyne aan ku raaligelinayaa walaashay Iglan Saalax oo ah gabadha boqoradda gabdhaha beesha Daarood ama gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu mudan ah, gabadha maanta role modelka Daarood gabdhahooda u ah, gabadha maanta Daarood ugu caansan oo saxafiyadda u ah, oo inaan ilaalsano ay ahayd. Maanta kuwa xuno wax magarad inay maanta aflagaadeeyaan mid ay u qalanta maaha. Ka raalliho baan leenahay, magac Daarood baan kugu raaligelinaynaa. Marka intaa ka gudbo, horta ilma adeerayaalow, caawa anigu maalin dhaweetana waa in la hadlay. Waxaan rabaa si fiican in lay dhegeysto. Hadalka aan ku hadlayna waa hadal xigmad leh caawa. Horta walaalahay Dhulbahante anigu ma nibciyo, Soomaalina ma nibco. Waa qabiilka keliya Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif ay wada taageersan yihiin oo jecel yihiin. Laakiin Dhulbahanta cadaawad baa loo abuuray, marba meel bay ka soo bilaabatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Daahir Calasow oo wuxuu ganta u soo maray oo maxkamad la soo maray oo intaa ordayey oo intaa Dhulbahanta u dhimanayey oo u qaylinayey, halkaa waxa fariisiiyey oo gaarsiiyey waa dhalinyaro Dhulbahanta oo lasoo adeegsaday oo asaga aflagaadeeyey. Aniga oo sidoo kale nin Daarood Ismaaciil ah oo garab taagnaa, halkaasaa lay dhigay, waa lay caayey, waa lay aflagaadeeyey. Wixii aan halgankii iyo dagaalkii aan ku jirayna waxaa laga dhigay xoog doofaar lagu eriyey. Maalintaan Muqdisho imaanaya, wallahi inaanan been idiin sheegin, hoteelada waxaan deganahay magaalada Muqdisho ugu caalamisan uguna dadka badan oo madaxda dhan iskugu timaado. Siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ama Hiraab ama Mudulood ama Habargidir, wallaahi 100% waxay taageersanayeen qadiyadda SSC. Laakiin qadiyaddii waxaa loo nacay oo looga cararay oo loo mataqaana ummaddu xagga uga istaagtay waa dadkan xuxunka cayayaanka ah ee dadka dhibaataynaya.
Ilma adeerayaalow, horta waxaan leeyahay Dhulbahantow, caawa hadday maanta England marayso, anu marka waqti baan idin siinay, waa fiirinay. Soo caawa England Saalax oo gabar Saciid Harti ah oo gabar Maxamuud Garaad ah oo gabar Ugaaryahan ah oo gabar Naalaye Axmed, soo caawa niman qadiyad baan difaacaynaa dhahayo caawa caayi maayona halkaa uma fadhiyaan. Horta waxaan leeyahay waa taariikh xusud mudan, waa midaan sugayn. Dhulbahantaha caafimaadka qabaan la hadlaya. Ilma adeerayaalow, ninka maanta gabar Dhulbahante u caayayo qadiyadda uu difaacayo ma garanayo. Waa gabadhii boqolka laga bixinayey oo baarqabgii laga bixi oo baarqabka laga bixinayey oo qoriga laga bixinayey, waana gabdhihii u qiimaha badnaa Soomaaliya. Ayaa caawa wuxuu leeyahay mid xun oo daciif ah qadiyad baan ka difaacaya. Horta inaad nala garataan ummadda Soomaaliyeed, caawa aad aragtaan meesha wax la marinayo, in magacii Dhulbahanta la ceebeeyey, in sharafkii Dhulbahanta lagu xadgudbay, in Dhulbahanta la dhibaataynayo. Horta caawa inaad garataan. Anigu waxaan sorry caawa u ah Dhulbahanta, wallahi inaan berdii sheegin. Dhulbahanta cadaawad baa loo abuuray, dadkii baa lagu diray, waa la qabiileeyey. Calanka qof kastoo Soomaaliya halkaa gacantay ku wateen, madaxana waa ku wateen. Maantana waxay maraysaa in la jifeeyo, hoos ay ka soo socoto basashii ay haddana gabdhihii Dhulbahanta lagu caayay. Beri dambena waxaa imaanaya kuwo kale oo dagaalka ku jira, Xamdayar iyo gabadha la yidhaahdo maxay ahayd Fiimo Qoojo in la caayo. Wallahi inaan la beridii sheegin. Nin waxaa la yidhi aabihii warraax u jiiday awogii harma sixisho. Anigu midaan caawa soori u ahaa taas wey. Horta Darwiish 50 waan uga mahadcelinayaa, waa udubdhaxaadka tiirarka beelaha Daarood ay maarata ku tiirsan yihiin ee social media waay. Waana nin taariikh leh, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin caqli badan, waa nin habeen iyo maalin u taagan asagoon hadlayn. Maanta caawa ka hadlay qadiyadda gabadh la yidhahdo Sagal. Maxay ahayd England Show. England Show, walaashay, waxa kugu dhacay horey ummadda ugu soo dhaceen, magacyaal la bixiyey. Anugu habeen dhowto qolal baan soo maray. Ragga waxaa wada waa raggii aniga ila dagaalamayay, waa raggii Daahir Cali soo la dagaalamayay. Intaana waxa loo wada waxay tahay nimankaasi waxay hagardaamaynayaan halganka walaalaha Qaatumo ay ku jiraan, beesha Dhulbahanta ay ku jirtaa la hagardaamaynaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Adiga ha isdhihin in lagu dhibaateeyey. Waxa la dhibaataynayo waa beelweynta Dhulbahanta. Soomaalina Dhulbahanta waa jecesha. Caawa Dhulbahanta waxaan rabnaa inay hurdada ka kacaan, ogaadaan dadka xun oo magacooda dhaamayo oo sharafkooda dhibaataynayo oo Soomaali ku dirayo. Horta inay ogaadaan baa la rabaa caawa, oo ay bannaanka ka istaagaan oo qadiyadooda gobta ah, sharaftooda iyo karaamadooda iyo taariikhdooda aan lagu ciyaarin. Fama efa ma arag qof Dhulbahanto inta gabar Soomaaliya xataa caayo. Caawana wiilashii Dhulbahante ee weliba kujifada ahaa ee ninka la yihahdo Sayful Darwiish oo Naaleya Axmed ahaa caawa caayayo laga celin lahay England. Muxuu marka difaacaya England? Ninka caawa difaaci waaye waxba difaaci maayo. Waxaan marka leeyahay arrintaasi waa arrin aad looga xumaado. Dadka inta badanna way garteen, annaguna waa garanaynaa. Tan labaad, Daahir Cali Sow caawa halkaasuu fadhiyaa. Anu Daahir Cali Sow waan aqaana, aqoon baan u leeyahay. Ninka waxaa leeyahay haddaad rabto inaad barato, jid la qaad ama jawad la seexo. Qasama billaahi alcadiim baan ku dhaaranayaa, Ilaahayga abuurtaan ku dhaaranaya, qabiil Soomaaliyeedu neceb yahay ma jirto. Qabiil Soomaali
Maxamed Cali Mudaa gashay, Maxamed Cali Mudaa gashay, mud ka soo bax.
Aniga oo nin Daarooda halkaa la istaaga dagaalamo waxay la ha may maqlaysaan hadda?
Ha ha.
Wala hadda waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa hadda.
Haddaad iga aaminaysaan, wallahi qabiil Daarood uu neceb yahay ma jirto. Qabiil Daarood oo Soomaaliya uu neceb yahay, Soomaaliya uu neceb yahay ma jirto. Kuwa Daarood uu neceb, Dhulbaantana ma nibco. Ilma adeerayaalo, marka waxaan leenahay Dhulbaantow, caawa waxa ku garta waxa caawa dhacayo, tana daawo idin tahay, qadiyadiina linka shaasheeyena difaacda. Dad kale u sheego, waxaad tirahdaan war annaga beelaha Soomaaliyeed lama diriirsanin, Hawiye lama diriirsanin, Dir lama diriirsanin, annagu nidaam iyo qolo aan maaragtay ishaysanaa jirto. Inta kale Soomaaliya cadaawad nagama dhexayso. Maamul baan rabnaa inaan dhisano. Sharafkeenna iyo karaamadeenna waa difaacana, waa ilaalsanna. Soomaaliya cidda nala dirirtana waa la diriraynaa, cid aan nala dirirsanayn lama dirirayno. Aanu dadka hadda magac dhabayo, laakiin waxaan leeyahay arrinkaas ha laga foojignaado. Eegna 1001 jeer waxaan ku leenahay walaal, gabar Daarood baa tahay, boqoradeenni baa tahay, sharafteenni baa tahay. Wixii ku soo maray raalli ka ahow, wixii lagu geystay waxaad u qalanta ma ahayn, wax magarad ducafaha kuu geysatay. Aad iyo aad beesha Dhulbahantana waa salaamaya iyo Soomaalida halkaa fadhido dhammaantiin guriga gobonimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan meesha ugu mahad celinayaa mar kale Darwiish 50 oo beesha Dhulbahanta ka socday. May ogsiin hadda ogsiinaya. Ubax Jaamac Jeeto, walaashay, idin waa mahadsan tahay caawo.
Daahirow, dadka kale soo qabo, dhalinyaro kale dhalinyarada kale soo qabo.
Sakariye soo qaba, soo qabta Sakariye madaxweyne.
Anaa degay, anaa degay, soo qabo, anaa degay, soo qabo.
Sakariye Oji, Sakariye Oji, Atomo, thank you. Atomo, thank you. Sakariye Oji iyo waxaad soo qabanaysaa Darwiish halgamay.
Ee Cartana hadalka siinayaa halkaa caawa beelaha Soomaaliyeed dhulbaantihii giftirka ahaa madamiish 50 keliya ayaa gabadha soori leh mise kulligood caawa waa diyaar? Mooji ee Ogaadeen ma diyaarba? Ee Habargiirti ma diyaarba? Abgaalka ma diyaarba? Murusadii ma diyaarba? Xawaalihii, Majeerteenkii, Dhulbahantihii, Warsangiligii? Horta waanu fiirinaynaa, laakiin waxaan rabaa marka hore soo qabo, waxaa soo qabataa, waxaa soo qabataa, waxaa soo qabataa.
Garaaca riboodkayga daaya, maxaa khaldan macnaha? Maxaa khaldan? Soo qabsada kaalaya. England showna caawa.
Wax dhiba mal riboortka soo xaga shaashadda ii garaaca taageerayaasha.
Garaaca riboodka naga daaya dee maxaa khaldan?
Shaashadda ii garaaca, riboortka iga qaadi maayo. Shaashadda ii garaaca, shaashadda 1 milyan ii gaarsiiya.
England soo qabsada Kaalaya, kaalaya soo qabsada. Cartan kaala soo
Inta noo hiilinaysa, inta hiilka muujinaysa, shaashaddu 1 milyan ii gaarsiiya. Waa kow, waa kow.
Ribood socda Ribood maxaa nala kaga qaadaa?
Riboortka laga qaadi maayo.
Iglana soo qabo.
Cartan haye, halkaaga
Shaashada garaaca. Fiiri.
Ribood baa ku jirtaa soo qabsada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Kaliya soo qabsada.
Igla soo qabo.
shaashada garaaca.
Igla soo qabo.
Shaashada mar walbo la garaaco.
Imaamkiisa socda, Igla soo qabo.
England iyo Sakariya soo qabo iyo Shaarabos.
Dadka caloosha ku jiran baa ribood nagu wada.
Boqorka soo qabo. Darwiish halgaba soo qabo.
England Saalax soo qabo, ubaxay soo tuuraysaa soo qabo.
Haya, England kaala soo qabso jacay.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Igla soo qabo.
Aad iyo aad.
England fiyoorta soo
Way ku jirtaa.
England soo qabo, laba kalmaadeen.
soo England bareefad ay ku jirtaa, marka waa inaan raadiyaa, sug.
Shaashada maba lagu jeedaba inaa live bowsada ku qoran, maxaa qaldan?
Haa.
May, hadda waa caadi, waa xaggaaga waaye.
Caadi waa xaggaaga waaye.
Cabdullaahi. Caadi waaye. Ubaxay soo diraysaa gasiga ku jirtaa, gasiga ka soo qabaa baa ubax.
Bareefad bareefad ku jirta, gastigaan ka raadinaya, ku socdanaa soo qabanaya.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa idin salaamaya ciyaarta qaaliga.
Isoo celi. Isoo celi gabadha, isoo celi hal mar, waa degayaa, waxba uma jeede.
Haye.
Haye haye, Cabdullaahi, haye. Dhammaan horta waa idin salaamaya Sakariye Daahir boqoradda England
England ma arka England bareefadka ka soo bax baayo, bareefad ka soo baxa kusoo jiidayaa.
iyo gabadha qolka iskale.
Salaamullah.
May, gasiga ku jirtaa, gasiga ka fiiri.
Nin ummaddan maxay rabeen gastiga la soo qabsanayaan? Yaabay be, sug anaa raadinaya, ku socda.
Iska daadi abaayo, iska daadi, iska daadi, iska gur. Soo qabay ku leedahay warkaas waxay ku shaqaraysaa, soo qabay ku
Soo qabo soo
Ee anaa soo qabanaya.
shaqaraysaa, soo jiid bal. Bareefad way ka baxdaa, soo jiid.
Baalka kaa telefoonkaa ku
Haye, ku socda anaa soo qabanaya.
May, ribood balaayay ku wadaan dadkan, waa cadow, cadow waa dadkan. Wallahi dadkan waa cadow.
Ribood bay wadaan, ribood bay wadaan.
Shaashadda 1 milyan ii gaarsiiye, kama hadlin shaashadda caawa, 1 milyan ii gaarsiiye caawa. Ah, 1 milyan ii gaarsiiye caawa shaashadda. Ah.
England
Waxay soo tuureen, soo qabaa abaayo.
Bareefadka ma ka baxday Englanay? Soo tuur ubaxan ku soo qabtay xabiibti. Bareefaday ku jirtaa marka arka.
Akaas soo qabo.
Way darwiishayd waaye.
Soo qabo, soo qabo hadda.
Fiyooro soo tuur baa.
Hadda soo qabo kaas hadda. Oo soo tuurta, soo qabo.
Hadda soo qabanaya marka. Bareefaday ku jirtaa. Sug marka waa raadinaya.
Way saaranta, barnaamijka ku jirta, way saaranta. Marka ubaxa soo diraysa England ka bax liistiga, ka bax meesha, ka bax oo gastiga adoo aan ku jirin soo tuur, markaasaa lagu soo qaban karaa.
Sug anaa soo qabanaya, anaa raadinaya okaada. England, England, England. Anaa soo qabanaya okaada.
Ay ku leedahay qalbi kaabay, waxay saaran tahay gastigay saaran tahay, gadaal u raadi, gastiga raadi, gastiga ka dhex raadi inaad
Haa, raadinaya, anaa raadinaya, anaa raadinaya, raadinaya.
Adigana gastiga ka baxa, ilmaha gastiga ka baxa, gastiga jaamka ka daaya, ka baxa gastiga, gastiga ka baxa.
Dadka Xaasidiin waaye. Kuma jirto. Gastiga kuma jirto. England bareefadka ka bax oo kusoo jiidaya.
Si caadi u soo Anaa ku jira barnaamijku ma jirtee, anaa arka akoonka barnaamijku ma ahe. English show gastiga ka bax, ubax soo dir, caadi lagu soo qaban karaa markaas.
Haa, ka bax gastiga, ubax soo dira kusoo qabtee.
Darwiish halgaba soo qabo.
Gastiga kuma arko.
Darwiish halgaba soo qabo, waa kaas ahaa, had soo qabo.
Haa, sug sug sug, hadda arkay. Meeday? Waatan England show.
Soo qabo.
Waa ka dhakada annaga keennay.
Darwiish.
Maasha Allah. Marka okay, mudigala marka wax yar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeerta waxaan salaamayaa boqorka maarata Irir Samaal Daari Calisow, Eglan Saalax, boqorka beelaha Daaro Sakariye, gabadha qolka iskale Qalbi Kaaba, Darwiish halgamay, walaalihii giftiga maarata madaxa aga dhigay, Darwiish 50, Ubax Taamactayta, Aaltumooda iyo walaalaha kale gadaal soo diri doona. Akhyaarta, waxaan rabnaa inaan is xasuusino dhaqan waxaan leenahay annaga markaas Soomaali nahay. Dhanka gabdhaha waxay noo ahaayeen birimageydu ama lama taabtaan. Waxyaalaha ugu badan ee Soomaalidu isku dagaasho ama dagaalada ugu waaweyn soo dhex maray gabar buu ka bilaaban jiray. Gabadhu gabar Soomaaliyeed bataatama qabiil iyo aflagaado ma loo cayn karo. Dhammaan waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed si isku mid ah inaan madaxa saaranno. Nin walba oo gabar Soomaaliyeed u gafa ama aflagaado u jeediyana, ilma adeeryaalow, qori xaar lacama ha loo tuuro, bannaanka ha la iska dhigo gebigiisaba. Annaga gabdhaha sharaf bay naga mudan yihiin, ammaan bay naga mudan yihiin. Ninkan Daahir Calisow, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa uu mar walba ku badbaado oo dibindaabyada ugu badbaado waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed buu garab siiyaa. 24-ka saac gabar Soomaaliyeed buu caawiyaa. Qabiil uma fiiriyo, eela uma fiiriyo, gabar Soomaali uusan caawin ma jirto. Dhammaan waxa uu caawiyo waa gabdha Soomaaliyeed. Ragga marka TikToka jooga
England England soo qabo, soo qabo England, England soo qabo.
Ha, waa la soo qabanayaa. Ragga TikToka jooga ee cayda gabdhaha ka ganacsada, ilma adeeryaalow, si isku mid ah ha la iskaga celiyo, bannaankana ha la iska dhigo. Anagoo ku hadlaya afhayeenkii guud ee beelweynta Irir Samaal, waxaan leeyahay cimaamad baa ku saarnay, raalli noqo, 1001 jeer naga raalli noqo. Intaan iyo in ka badanna waa nooga qalantaa. Dhammaanna waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhan sabuuradda iyo giftiga intaba soori ha laga dhigo. Caawe caaway waa habeenkii Eglan Saalax, waa Eglan Show. Aadaan u mahadsantihiin.
England ma
Waayahay, hoos noogu deg qofkaan soo qabanaya. Haye, Sakariye Oji, soo dhow.
Haa, England baaban u baahnaa. War waa sax, horta England soo qabo.
Waan soo qabanaya.
Waxaan u malaynayaa geestiga in la xidho oo haddana si horla markaa loo soo qabto dadka weeyaan. Saa unbaa lagu soo qaban karaa. Geestiga haddaa xirto oo la wada daadiso, waad soo qaban kartaa markaa iyada ugu soo horqabo.
Maya, hadday Sakari gastiga ubax soo dirto, la soo qaban karaa dee.
Gastiga kuma jirto.
De way soo diraysaa maanta dhan.
Mayo. England, England, England gasta ha gelna, ubax tuuro ku dheh.
Geestiga ka bax, ubax soo tuur England.
Haa, bareefadkana ka bax.
England, cimaamadkaagii dadkii giftirka waxay codsanayaan inaad soo qabasato.
Bareefadka ma jirto malayn.
Ha, haye.
Bareefaday ku jirtaa haddaba. Bareefada
Waa taa, soo qabo.
Kuma jirto, way saaran tahay.
Soo qabo taas.
Inay fuusho maa iyada meesha daaqadda. Hadda soo qaba taasi. Bareefad ma aha markay
England ka baxa gastiga bareefad hadda soo gashay, sug.
Ha.
Haawe. Way ka baxday haddana.
Waa taas.
Sug loo raadinayaa. Niyo ummaddan maxaa ka soo horeysa? Gastigu isugu soo ordaya meesha xaalid kaga soo horay ka wadiya taagta gastiga niyo.
Maya, waa marka ubaxay soo dira, waa taabanaya bes, uma baahnid meesha aad.
Okay.
Nimcaan Gulwada soo qaba, ninka odagaa soo qaba, Nimcaan Gulwade, Nimcaan Gulwade.
England baa raadinaya.
Ha soo qabto. Madaxweyne Darwiish 50 waa u dambayn doonaa.
England gastiga kuma jirto.
May, ma u baahnaba gastiga, caadi u soo qabo, gastiga ka baxnaan dhahayba, gastiga ma barra gasho. Waa kaas, ubaxaas taabo.
Waa ka ubaxay soo diraysaa hal mar geestiga dhanba xir.
Ubaxaas taabo.
Ubaxa ubaxa un taabo.
Ma soo qabsanayso dee, bareefad uu ii sheegaya akoonkeeda.
Waaya, hal mar geestiga xir, dib u soo qabo marka.
Ha, nabadaadi.
Maya.
Anaga nabadaadi.
Marka nawada daadi, nawada daadi.
Caadi ha noo daadinin, geestiga nagu dul xir, annagaa daadanayne.
Soo qabso England, soo qabso. Sug marka, England baa soo jiidaya, anaa soo jiidaya okaada. England, England, England. Okaa raadiya okaada England. Dus ummadanaaba ka yaaba codkiyo maxaa idinka soo horay gastiga iskugu soo ururinaysaa?
Mana aanaa moodayn inay wax dambe ka soo cusboonaanayaan. Haddana ayadoo dib dee loo haysto waanu aragno in badan la aflagaadaynayo. Gabdhaha daraawiishta, horta England gabar daraawiishada weeye, gabar Naaleeye Axmeda oo Ugaaryahana oo Maxamuud Garaada oo Dhulbahantaa weeye, shishoora oo Dhulbahantaa. Maanta ma jirta gabar Siciid Hartiya oo ama horgal la oran karo ama aan halgankeeda garab taagnayn.
Xaqiiqdaa la rabaa in laysu sheego. Qaabka adiga aad rabto inuu qofka u shaqeeyo haddaad doonayso uma shaqaynayo. Qofku samac iyo basar buu leeyahay iyo maskaxu asagu ku fakiro. Maanta waxa uu halganka SSC ku taagan yahayna gabdhaha daraawiishtaa weeye. Run baan idiin sheegaynaa. Gabadha qurbaha intay wax ku baratay tagtay ee maanta isbitaalka Laascaana dhex taagan waa gabar daraawiishada. Tan qalinka ku difaacayso iyo tan public speakerka ee hadlayso, publica ka hadlayso, iyo tan xabadda ridayso, dhammaan waa wada halgamayaal weeye. In marka ma ahan qof aan waxba hadlaynin oon qalad. English Show anigu meel kastoo ay ka hadashaan yaan follow kula ahay oon arkaa. One day maynan caytamin. Maalin baa hadal la jarjaray la keenay social mediaha. Hadalkii la jarjarayna isla markiiba clip bay kasoo daba duubtay. Waxayna tiri arrintaasi waxa weeye Photoshop baa lagu sameeyey, hadalkeygii ma ahan, dee ha laga xishoodo. England way istaaheshay in laga xishoodo oo la sharfo oo la weyneeyo. Cayda Englandna waxba laguma xoreeyo. Run baa idiin sheegayaan iyow. England halganna kuma baaqanayo, halganna waxba ma garanaysaa caydeeda uguma taraysid England Show haddii aadan ayada shakhsiyan ugu jeedin. Haddii wax kale laga dareemayo ama Daahir Calasow laga oranayana, ayadaa inoo sheegtay 18 years bay is yaqaanaan. Wixii kale annaga naga dhexeeya shakhsiyanna waa gooni bay tiri gabadhaasi. Waxaad Daahir ugu xagxagataan ood hebel ugu xagxagataan, ninay gabadhaadii leedahay asagaa ay soo gacan qabtay, sharaftan iyo heerkan maanta aan gaaray asagaa mas'uulka ahaa, inaad ku ixtiraamto mooyaane sabab asagii aad dee gabadhii ugu cayso ood England Daahir loo yidhaahdo oo asagaa maxay ku sameeye la yidhaahdo. Oo waraa Darwiish 50 hadda fiiri commentiga markaad eegto, Darwiish 50 baa la caayayaa, qaar baa waalidkii caayaya, qaar baa isaga caayayo. Yaa weeye ninka Daarood ee Darwiish 50 maanta ka halgamaasan, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dadaal noqoto iyo hadday ninka kaga meeqaam weyn yaa weeye social media iyo waddankiiba? Darwiish 50 asagii baa horgal loo soo qorayaa oo hooyadii halkaa lagu aflagaadaynaya iyo waalidkii. Englanay dadka ku aflagaadaynayana kuwa weeyaan. Darwiish 50 waa la baloogay baa laleeyahay kolley. Kuwa ku aflagaadaynayana Englanay kuwa weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheega adiga marka beeshan aa ka dhalatay beel ballaaran weeye. Anaa kuu caddaynayo nin Dhulbahantaa oo aqli leh oo sharaf social mediaha ku leh oo in adiga lagu caayo one minute raalli kaa inuuna jirin Englanay. Hadda Saciid Darwiish ninkaa la yidhaahdo saddex qol buu soo xiray maanta. Anigu asaga waa daba socday, waa laysoo qaadi waayey. Tolkaa kuma wada caayayaan, raallina kama ahan in lagu caayo badankood. Wiil iyo labaa ku caayaya inaadan. Meeshanna waa social media oo nin walba telefonkiisa u haystaa. Shalay baa Salmaa Cawad la caayay oo de sharafta aragtay social media kule. SJ baa la caayay oo waxaa aragtay u qabatay Daarood markii la yidhaahdo. Gabar walba oo Daarooda oo magac lena waa la caayay Eglanay. Anigu waxaan odhanayaa marka mar haddaan lalahayn England baa waxaan samaysay iyo England baa sidaan tiri, waxa lagugu haysto waa caannimadaada iyo heerka adigu aad gaarsiisan tahay baa keenaysa in lagugu soo halqabsado ee inuuna nacayb jirin England ay aamin inaad eray. Midda labaad ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye England ay caawa.
Madaxweynaha blockta laga qaado, madaxweynaha blockta laga qaado.
Walaal, Cidna block ma saarna, cidna block ma saarna, Daahir.
Ma Madrush block ma saaro, ma saaro, ma saaro. Anaa control.
England marka waxaan ka rabaa
Madrush ma
England waxaan ka rabaa waa gabar Dhulbaanta oo Hartiya oo ma garanaysaaye Kablalaxa oo Daarooda. England ay tolka maanta hadda waxay sheegayeen oo qol publica ka sheegayeen inay caawa ku raaligeliyeen oo si sharaf leh aa ku kala tagteen. Koo waxaan kaa rabaa, maxaa soo cusboonaaday? Waxaanu ogay Saciid Darwiish oo qolalkii oo dhan intuu soo xidhay iyo Dhulbahante iyo Daaroodba oo adiga ku raaligeliyey. Koo wax soo cusboonaaday ee kugu kalifay? Daahir waxaa adiga isku tihin waa ku ixtiraamaynaa. Gabdho aynan waxba isu ahayn buu halkaa Daahir ku caawiyaa. Isagu wuxuu doonaa ka dantuu doonaa kala ahaado. Adiga iyo asaga waxa idinka dhexeeyana Daahirna waa ku ixtiraamaynaa, adna waa kugu ixtiraamaynaa. Maxaa kow soo kordho haddii tolkaa ku raaligeliyey oo arrintii maanta la dhameeyey? Maxaa arrintan soo celiyey oo kugu kalifay inaad mar labaad soo cabato weliba oo Daahir Calasow aad u soo cabato? Labo, ujeeddadaydu maaha inuuna Daahir hawshaada geli karin, inaad u caban karin, laakiin mar haddii tolkaa ku soo raaligeliyey, nima tolkii sharafta lahaa ee Daarood ee Dhulbaante hadduu kusoo raaligeliyey, maxaa soo kordhay? Waa kow. Labo, waxaan kaa rabaa haddii ay wax soo kordheen oo dib laguu caayay.
Jaaniskii horeed bixisay iyo la kulankii aad tolkaa la kulantay Dhulbahantuu ahaa. Annagoo kabla laxa hadda oo Daarooda, haddii aanu mar labaad England ay kuu baahano, aanu dabacno inaanu gooni usoo xallino arrintaasi, ma nagu ixtiraamaysaa oo inaadeeray mana raacaysaa? Waa su-aasha labaad weeye. Englanay, waxaanu rabnaa haddii waxaanay jaran jaro weeye. Maanta gabar bannaantaa lama tiid, gabar tolkeed jecel yahay oo weliba ninkii ugu weynaa Naaleeye Axmed uu garab taagan yahay baa tahay. Naag Naaleeye Axmed oo laandheeraana waa tahay. Waxaanu rabnaa marka, Englanay, haddii arrintan Dhulbahantinimo lagu xallin waayey, inaanu Daaroodnimo ku xallinno oo aadna raacdo oo ma garanaysaaye aanu isu keenkeenno, weliba kuwii afkooda kugu caayay aanu kusoo hor fadhiisino oo mar labaad sidaa lagugu raaligeliyo, hadday suurtagal tahay. Haddayna suurtagal ahayn, meesha adiga aa ku qanacsan tahay baanu annaga mar walba kugu raaligelinaynaa. Gabadhayadii baa tahay, raaligelin baa naga mudan tahay. Waxaada u qalmin baa kugu dhacay, raalli kama nihin in lagu aflagaadeeyo. Meel kasta oo aad ku qancaysaanu, ma garanaysaa, raalli ku nahay inaanu kugu raaligelino. Laakiin waxaanu codsanaynaa, Eglanay, inaadna raacdo oo ma garanaysaa bal aanu hal jaran jaro kor u baxno. Haddii Dhulbaanta hawshaa uu dhamay waayey ama Dhulbaanta aad isku fahmi weyseen ama markay ku raaligeliyeen ay wax ka soo dib wax uga soo cusboonaadeen, annagoo Daarooda inaad jaanis kalena siiso oodna raacdo oonu halkaa garaadadayadii baa tahay kugu quruxsanno oonu dadkii kuu keenno. Aniga hawshaan mar hore dhamay lahaa haddaynan England ay dhihin hawshii waa la dhameeyey. Daahiro, wallahi run baa kuu sheegaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, Boqor Sakariya. Boqor Sakariya, waa mahadsanta. Hadda wax
Daahirna mid baan ka codsanayaa, Daahirna mid baan ka codsanayaa. Mar haddii England adiga kugu kalsoon tahay oo adiga kuu timid, nin waanu kugu ixtiraamaynaaye, Daahiro, adigana balitaan nagu ixtiraamto dee gabadhii aanu kaxaynon mar labaad tolka kula laabano waana kuu soo celino.
Boqor Sakariya OG, halkaas anaa ka jawaabayo. Horta English show caawa halkaasay saaran tahay. Libaaxa Soolna waa lasoo qabanayaa hadda. Waxa weeye halkaasay saaran tahay caawa Soomaali oo dhan Dhulbahante ogaadeen. Haddii gabadhaasi wixii lagu sameeyey caydii wixii soo laamayso la rabo in la yidhahdo sorry, waa lagaa qaldan yahay oo lagu cambaareeyo, caawa qofkas diyaara u yahay soo qabanno. Qolka ay joogtana qol Daarood weeye, gabar Majeerteen oo Hartiya iskale. Ilahay kuma sameeye oo Cuun Maxamuud reer Mahada. Waxaa weeye qolkaas ay caaw fadhidaa. Qolkaa qol Hawiina ma aha, qol Dhulbahanto kale gooni ma aha. Marka cidna kaama xigto, adaa ka laandheera ah. Waxaan qabaa adaa reerka u hashayna adigu qaladkaas saad tiri sorry uga tiri ay ku filan tahay. Haddeertaan xilliga kula hadlaayay raggii Dhulbahantuhu qaarkood qolal ka soo furteen oy caayayaan. Marka waxaasi hadda inay meel raacaadi iyo hadda wax badan soo kordhimayso. Waxaynu wadaynaa mataqaanaa barnaamijyaan wadaynaa, waana u mahad celinaa dhammaan dadka taageerada muujiyey. Waayahay, marka waxaan rabaa in libaaxa soo lasoo qabto, Boqor Sakariyooji.
Maya, sax weeye, anaa u banaynayo maadaama ayna dhalinyarada kala hadlin.
Waxaan rabaa intaan lasoo qaban, hal su-aal baan rabaa, Sakariyow. Horta walaa anigu cabasho meeshan ma taalo. Anigu gabarh suxufiyadaan ahay, Soomaalidaasoo dhanna suxufiyadoodii baan ahay. Anigu in la caayana dee canaa caanu aho, waa lay caayay iyo waxbaa la yiri toona, anigu horta ma ka cabanayo mana ka hadlayo. Laakiin hal qodob bes baan halkaa maanta u safuulay. Anigu waxaan rabaa tolkay sir iyo caad, qoraal iyo commenty, waxa aan waxaa ku mutaystay ee meela lay dhaafi waayey in aan helo, oo bal tolkayga meel walba ceebtaydii iyo caydayda la wareejinaya ee 24-ka saac qolalku iiga furan yihiin. Su-aasha waxay tahay, bal anigu halganka Dhulbahante iyo waxaa laygu haysto caddayn haddii la keeno, hal maalin, hal qoraal, hal fiidiyow la keeno, dembiga anaa iskale. Markaa qol la tago iyo waxaasoo dhan maaha meeshana. Anigu waa leecaayay, anaa caano haddii leecaayay, anigu waa leecaayay iyo waxbaa la yidhi iyo waxaasoo dhan shaqadayda maaha. Ee waxaan rabaa aniga iyo tolkay bal halkan halganka kaga soo horjeestay kelmaddaa weeye. Waxa aniga Daahir naga dhexeeya iyadu waa another case, taana maaha mid u taala dadkan. Aniga iyo isagu markaan ay rabno anagaa sheegaya, anaana sheegaya waxaa Daahir naga dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa, su-aashu waxay tahay, bal hal kelmad ee waxaasi waxaa lay mariyey ee meella lay dhaafi waayey, ee tol lay dhaafi waayey, ee waalid lay dhaafi waayey, ee magac lay dhaafi waayey, ee laygu haystay 4-taa sano, bal halka aan wax koodhay intaa weeye su-aashu. Maaha halkan iyo raaligelin iyo waxaa iyo waxaasoo dhanba maaha. Waa ka baxay.
Haa, Eglanay, Hadda kuu sheegayo, anaa caddaynayo niyahow, anaan cidna ka baqin. Totaliba wax lagugu haysto, hadday wax kala jiraan anigu war uma hayo, laakiin qadiyadda SC waxa arrintan lagaaga haysto waa lagaa qaldan yahay, waa been, waa kutirikuteen. Haddii qalad jirana raaligelin baad ka bixisay. Facebookkaagu dadku way daawadaan. Marka laga aad kaliibka soo dhigtay, ma garanaysaa, Daraawiishtu qoonsatay, isla maalinkii ku xigtay baad raaligelin soo bixisay. Isagoo Photoshop ahaa baad caddaysay, raaligelin baadad ka bixisay. Dhulbahantanimaduna dee dadkan kaamala totaliba waxa lagugu caayayo waa qalad, mana u qalantid in lagugu caayo. Dee waanaad ka raalli ahaanaysaa. Ilmaadeeradan waa fiiri, dad xun baa inaadan jiro oon la kontrooli karin, ayagii baa ku aflagaadaynayo. Anigaa hadda kule wax kasta oo Eglanay laguu geystay, edeb darro iyo kibir iyo adyad baa laguu geystay. Wax qalada oo qadiyadaas aad geysatay annagu indhaha male indii, waana qornaa, waana akhrinaa, waa lagaa gardaran yahay Eglanay, waanad ka raalli noqonaysaa. Anoo Zakariya Ojiya baa kula raalli noqo oo boqorkii Daarooda. Mar labaad waxaan kaa raaligelinayaa hadalladii uu Duqbilow oo aanu isku jufannahay shalay tuuray, xalay oo meelaha ka lahaa ee Eglan hala dila ahayd. Hoos buu iga dhegaysanayaa Duqbilow. Eglan cid dilaysa male, cid dili kartana male. Reerna Dhulbahantay u tahay, Dhulbahantana gabarna Leya Axmeday ka tahay oo laandheerihii Dhulbahanta. Run baa kuu sheegayaa adeerow. Marka gabadhaas waad soo fuulaysaa, waanaad raalli gelinaysaa. Haddii arrintaa aad diido Duqbilow, adigay shaksiyan qaas kuugu tahay. Anaa hadda kuu sheegaya niyow, England tolkeedna waa ka qaldan yahay, Duqbilowna waa ka qaldan yahay. Cid walba xukunka aad dil ku xukminaysa maxay tahay England? Maxay tahay? Fiiri bal inay waxaanay qalad yihiin waxaad ku garanaysaa nin walba oo hadda halkaa soo fulo dhimcaankaasa hadda horgal loo soo qoraya. Darwiish 50 oo ina adeertii raali gelinaya horgal loo soo qoraya. Waryaa dadka dulmiga kala taga, nijaas yahay, nijaastu dhashay ee iska gibi dhaclaynaya, qamrigay weyninka ku barteen dadkan. Anaa England ay kuu sheegayo waxa lagu caayayo. Horta anigu shaksi baan arkay, koley hal shaksi baan arkay.
Meeshan aflagaada, Sakariyo, aflagaada meeshan ma talo. Intaan saaranahay keliya waxaan rabaa bal horta aniga Duqbilow iyo dadkan kale iyo waxaan kale inaadeer halkaa iga dhig. Aniga waxaan rabaa tolkay, dadka i caay waa tolkay, tolkay. Bal halkii aan intaasun baan rabaa, waxa kale dhan cay ma rabo, hadal kale ma rabo. Anigu halkaas intaasaan u fadhiyaa.
Sax weeye. Ma maqlaysaa, Hiil Hartiyey?
Haa walaalka.
In adeer saddexda nin ee Dhulbaanta ugu waaweyn ee requestiga ku jirta soo qabo, anaa kuu soo qorayo. Dee Darwiish halgamay waa saaran yahay.
Magacyadooda.
Ha, marka tolkeed baad soo England waxaad soo qabanaysaa wiilasha Dhulbaante oo ay sida qaaska wax uga tabanayso. Englanay, aniga ka shaksiyan waxaa ku leeyahay in adeeray raalli noqo, ma geydid, uma qalantid. Waxa lagugu sameeyey waa qalad, waana lagaa qaldan yahay, umana qalantid. 100 jeer raalli noqoaan ku leeyahay. Mar labaadna waxaan ku leeyahay walaalay, dee aadna dul qaado. Gabdhaha Daarood ee caanka oo dhan baa sidaa loo caayaa. Ninka adiga ku caayo, ninka Dhulbahantee ku garab taagan inaad ku cafi karto Eglanay, adigana isku day. Oo hadduu Seeful Darwiish ku caayay, aad Darwiish 50 baa ka weyn oo ka magac weyna asaga inaad ku ilowdo isku day. Waana ku salaamayaa garaadad. Garaadada kolol baa soo gelgelaya. Saciid Darwiish soo qabo.
Nimcaankii nimcaankii hadalkay nimcan haye.
Nimcaan baa sii, waana ka degayaa anaa
Soo qabo Darwiish halgab, soo qabto nimcaan hadlaya haye soo.
Darwiish halgami waa saaran yahay. War dhammaantiin horta.
Daar waa jooga. Waxaa soo qabataan Siciid Darwiish, abwaanku hadduu saaran yahay la soo qabto.
Walaasha kor bay saaran tahay. Siciid Darwiish soo qaba baaya.
Ma saarnaa. Diyaarkooda jooga.
Wargareed haddaad joogto bal wax soo dir.
Waaweyn soo qabo.
Ubaxa soo diro, ubax qabtaa ubax.
Ama Darwiish oo kale ama Darwiish hadduu joogo.
Sakariyooji soo celi, Sakariyooji soo celi, ubax buu soo tuurayaa.
Ama Darwiish kool bay gabadhu saaran tahay intay ka soo baxaysa koolka.
Libaaxa Sool soo jidi, libaaxa Sool, libaaxa Sool ubax soo dir, libaaxa Sool ubax soo dir.
Wax soo dirso kusoo jeeda.
Libaaxa Soolo ubax soo dir. Rugcay. Okay, libaaxa Sool ka fiiri gastiga wax comment soo qor, libaaxa Sool comment soo qor, comment.
Dadka aad u badan, dad aad u badan baa gastiga soo galaya, marka way adag tahay inuu maaragtay qofku.
Saciid Darwiish iyo waxaan u baahannahay libaaxa Sool.
Ma saarna, gastiga kuma jiro.
Oo ku jira anaa ark.
Haa, Siciid Darwiish waa kan.
Siciid Darwiish soo qabo.
Siciid Darwiish soo qabo inaad aragto ku jira.
Abwaanka soo
Soo dalac.
Ah, maasha Allah.
Bes hadduu Siciid Darwiish nala joogo, soco haddaba, waa hawshu waa dhanta, iska soco, sii daa Nimca.
May gobonimo gobonimo. Walaashiina way ka soo baxday koolkii waa yahay. War dhammaantii horta aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye raggiina halkaa saaran, Darwiish halgamay, garaadkii Siciid Darwiish ahaa, Daahir Cali Sow iyo gabadha walaashii qolkeedaan joogno iyo shacabka hoos joogaba. Horta waxaan idin leeyahay war ciid mubaarak horta dhammaanteen. Bil Rabadaan baa inaga soo dhammaatay. Ilaahay waxa weeye khayrkeeda hayna wada siiyo dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed halka iga dhegeysanaysa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, all of you guys. Intaa markaa laga yimaado, walaashay England Show si gooniyaan kuu salaamayaa in adeer salaan sharaf, waxa weeyaan salaanta ugu qiimaha badan baan kugu salaamayaa. Horta sideedaba qof walba xuduud buu leeyahay. Xuduudda uu qof waliba uu leeyahay waxa weeye qofka biniaadanka inaan waxyaabaha personalkiisa la faragelin karin, taasoo ah adiga iyo dadka goonida wixii gooni idinka dhexeeya. Hadda waanu aragnaa dhalinyarada Daaroodka oo kale arrimaha ay diidan yihiin ee aad uga xanaaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sidan adiga Daahir Cali Sow saaxiibtinimadiin oo kale. Taas qof waliba xuduud buu leeyahay oo wax uu qof faragelin kara maaha. Horta taa qof walba oo Daarooda hoos jooga waa inuu taa fahmaa. Dhammaantiin ilma adeer taa fahma. Arrinta labaad waxay tahay aflagaada gabadh ku timiday. Aflagaadada gabadh ku timiday, haddaynu dhaqankii ku laabanno awoyaashin ay lahaayeen iyo ka inagu aan ku dhalanay iyo ka islaamkaba, sideedaba gabadhay haddii wax la isku qabsado gabadhaa mar walba gar lahaan jirtay, garta mar walba gabadhaa lahaan jirtay. Walow ay gabadhaasi ay tiri waxa weeyaan guud ahaanba wax dacwaa anigu ma yihi, laakiin waxaan qabaa in mataqaanaa hadduu Ilaahay ku roon yahay tolkay waxay igu haystaan ay iiga soo horjeedaan ay igu aflagaadanayaan baan doonayaa inaan ogaado ay tiri. Waana su-aal ay gar u leedahay. Arrintaa ku salaysan in gabadhaa la raaligeliyana, garaadka halkaa saaran waa Siciid Darwiish, sida uu ii sheegay, mataqaanaa uu noo sheegay, publicna uu nooga sheegay dhammaantii. Wuxuu yidhi halkaas anigaa isugu wada keenay Dhulbahante iyo intii Daarood ee kasoo qayb gashay iyo Hartiweynaba, gabadhana raaligelin baan siinay. Iyadna hadda waxay tiri wax cabashaa ma qabo. Waa arrin wanaagsan weeye. In adeer madasha anigu waxaan u saaranahay halkaas inaan caddeeyo inaanaan raalli ka ahayn qof ku aflagaadeeyey marnaba, inaanaan garab taagnayn, inaanaan ku qanacsanayn, inaanaan habi ku ahayn, maadaama ood gabadh magac iyo maamuus la tahay, gabadh nagu aftirsata aad tahay. Adiga iyo gabadh walba oo dhigaya oo Soomaaliyeed raalli kama nihin in la aflagaadeeyo. In adeer waa inaad taa fahantaa. Cid aan uga haybaysanayno iyo cid maaragtay hadduu Ilaahay kuu roya arrintaa aan uga leexanayna ma jirto, qofku doonaba ha ahaadee. Xataa ka aniga ila dhashay haddaad is haysaan oo wiil nin raga uu yahay, haddaynaad dumar is hayn oo nin raga uu yahay, in adeer garabkaagaan nahay. Gabadh walba oo Soomaaliyeedna saasaan garabkeeda u nahay oo raalli aanaan uga noqonaynin. Guulaysaan ku leeyahay in adeer qaali. Wax dee maanta waxa weeye halkaa ka dhacayna maanta annaga ceeb waxaaba nagu filanba in gabadhayadu ay maaragtay iyadoo wax tirsanaysa aan madallo mataqaanaa hadduu Ilaahay ku roon yahay weliba aan raggii ugu reerka ah aysan hormuud ka ahayn oo dad ay saaxiibtinimo iyo respecti ay ka dhexaysa ay u hogaaminayaan kiyo dhalinyaro Daarood oo ciidda ka badan ay joogtay. Intaasaan u aragnaa inay magaxxumo nagu tahay. Waa inaad horta taa fahantaa. Taas saas ay tahayna dee waanu ku qasbannahay, maadaama Soomaali weyn ay daawanayso, inaan caddayno arrintaa inaanaan raalli ka ahayn, inuu Daarood oo dhan isku wada raacsanayn, Harti isku wada raaci karin, Dhulbahanta isku wada raaci karin, qofna iskuma wada raaci karo. Marka inaad macaanto gar iyo gardaraba garabkaagaan nahay. Hataad xataa qaldanto, halgankaana adigaa iskale, halganka gobolka Sool adigaa iskale. Waxaan aaminsanahay Siciid Darwiish halkaas uma saarna hadalkaa hadda aan kuleeyahay hore kuu lahaa.
Saciid aan ku wareejino, Saciid aan ku wareejino hawsha.
Siciid oo ku wareejiyey.
Hawshaan Saciid aan uga dambayno, asaga aan gacanta u geliyo. Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gar iyo gardar, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad hore u soco. Waxa weeyaan gabadh sharaf leh oo magaca Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba meel qiimo badan kaga jirtaa tahay. Qalad iyo saxna waan kugu garab taagana inaad xataa haddaad na soo aflagaadiso, annaga na soo maagto, iyo haddeed naga soo horjeesataba, labadaba gabadheedaa tahay. Intaasaan kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran adeer.
Waaye Cali Cadaawo, Cali Cadaawo soo qabo oo Libaax Sol soo qabo. Annaga qol Harteed baan joognaa, qol Majeerteen baan joognaa, qol Maxamuud Saleebaan baan joognaa. Waxa weeye Saciid baan ku wareejinayaa, muud baan ka gelayaa. Saciid baan rabaa inaan dhegeysto. Marka Cali Cadaawe hadduu ubax soo diro soo qabo, ama ninka la yihahdo Libaax, Libaax Sol ubax soo madiri kare. Commentka fiir, Libaax Sol soo jiid, Libaax Sol soo jiid. Markuu soo galo commentiga fiiri ku hay. Haye.
Abwaanku intuu qaadan baan rabaa, Daahiro, inaan qodob yar.
Booska Nimcaan kusoo bedel Cali Cadaawe ama Libaax.
Niyo wicitaanka wicitaanka niyo naga daayo. May maqashaan?
Hay hoos tagay dhalinyarada soo qabanaa.
May maqashaan?
Asalaamu calaykum.
Haya inaad qaban.
Ayaa la guri wey.
Hal nin noo soo qabo keliya, waa Libaaxa Sool keliya noo soo qabo.
Ayaa la guri ama Libaaxa Sool.
Dad kale ha noo soo qabo, Daahiro.
Ama ninka la yidhaahdo Ninka la
Naga daa. Dadkan kale dhan Daahiro soo qabanaysa, dooda ma qusayso. Libaaxa Sool hadduu joogo keliya noo keen arrinta kadibna qolkan iyo bis anagaa rabna. Aad baa noo salaamaya horta abwaanka. Abwaan ma qaata mise waad qaadan?
Gastiga soo galdhay ama fiyooro soo dirso.
Wargaraad waxaa la yidhahdo aniga ii soo dhiga, waxaa la yidhahdaa qaado oo ii soo dhig.
Haye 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 haye. Waraad baan nii salaamayaa. Waxaan salaamayaa horta ciid mubaarak baan dhammaan dadka leeyana daawanaya. Waxaan salaamayaa walaasha England. Niyow, ayaamahan oo dhan anigu run baa wacane, hawshan muud baan kaga jiray, waana arkaya arrinta inay sii fogaanayso. Horta arrintii caawana abwaankaa soo xaliyey intii ugu badneed, aniguna waxaan rabaa intii ugu dambeysay caawa inaan qolkayga ku xaliyo. Anyway, England Saalax wata halkaa fadhida. Dhulbahanta hadday caawa keenaan meelay England dhulbahante ama qadiyad waxa loo haysta waa qadiyad oo nogahaye, meelay qadiyadda intay ka safatay ama erey yaroo lid ku ah reerka qortay. Anigoo caawa wax walba England anagaa ku xukumaya. Ani England maanta waa ogahay qof qadiyadda uga dhow ma jirto. Shaambadda England lagu dhuftay waa mid aniga laygu dhuftay, waa mid aniga lay bacsanaya, anaa fictanka ku noqday, anoo qadiyadda dhiig u shuba reerkayga, anoo dhiig u shuba, anoo intaan uga iibin Nairobi iyo meel nolol fiican ku jira Laascaanoo tegay ninkii lagu caayay baan ahay. Inanka igu caayay waxaa laga yaabaa inuu qurbaha joogay. England Saalax waa weriyad iyada waa hala baabaxsado, laakiin aniga ficta waxaan uga ahaa arrinta England caawa haysato oo kale, hoos baana u dhigay intaasoo kale. Niyohow, ani caawa arrintaa inaan xaliyaan doonayay, qolkayga keeno England. Daahir Calis waa ka halkaa saaran qolka waxaan usoo furayna England bay ahayd. England Saalax waxaa rabaa caawa in halkaas raggii gabadha waxay ku haysteen noo sheegaan. Hal qof oo ka jawaab waa la waayay. Ilaa Big Show oo ugu dambeeyey, su-aasha ugu dambeeyey wuxuu kaga tegey: "War England maxaad ku haysataan?" England Saalax, niyow, haddaan nii sheegaya dhulbahanto adoo maqlaysaan waxa halkan daawanaya dhan waa dhulbahanta, cid kale maaha. Niyow, England qadiyadeeda iyadaa xor u ah caawa laga bilaabo. England ay haddaad Israa'iil la aadisid, haddaad cid taageerisid, haddaad cid taageereen, haddaad inaadeeray cid maanta dhulbahanta dambaa ku soo
Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali waxaa la yidhahdaa garaadka soo qabo.
Haddii cid inaadeeray cid dambe oo ku inaadeeray qof dambe oo ku aflagaadeynaya horta caawa ma jirto.
Soo dirsada fiyooro.
Arrintaa way dhammaatay. Arrintaa caawa inaadeer ka seexo. Qof dambe oo England qol ka soo furanayaan caawa ugu dambeysay, anaa runta inii sheegaya. Gabadhaas waa inan inadeerteena, inan sharaf leh, inan laga yaabo halgankeena inooga dhowda, laga yaabo malaayiin inay dhiiggeeda u shubtay, wax walba bixisay.
Oya, Sayid Cali maxaa u qoran? Sayid Cali maxaa u qoran?
Maanta
Sayid Cali maxaa u qoran?
Sayid Cali baa ugu qoran naadir.
Sayid Cali soo qaba.
Fiyooro soo dirso.
Hay ubax soo Sayid Cali.
Waxaan
Eglan baa u saaran sawirka, Eglan baa u saaran.
Libaaxa Sool ma commentiga ishan ku haya kuma arkay wax ku qortiis walaalga Cali. Haluu soo qabtee.
Okay, Sayid
Markaa Sayid Cali soo diray.
Sayid Cali Wakaa soo qaba.
Wakaa.
Sawirka England baa u saaran. Niyo mid baa idin leeyahay dhulbahanto in maadeerayaalow gabadheena inuu inaadeerow sawirna caawa halka loogu qabto. Qolkay joogto waa qol majeerteen, maaha qolol kale. Dadka didayowna waxaa le qolkaasay saarnaanaysaa England Saalax. England Saalax halkan hala soo fadhiisto, hala raaligeliyo qof walba oo England caawa dhibaato erey yar ka qorayow. England caawa halkaa saaran, raaligelin waxaan ahayn uma furna, dood ma furna, iyaduna ma hadli karto. England Saalax waa dhibaatooyinkan iyo waxan inaadeerow ay maanta aad ku sheegaysaan inan geysa maa waa boqorad madaxay noo saaran tahay. Ani dhiiggaan u shubay caawa, waxaa nacaaya hadda qolalka furan anaa laygu caayayaa. England seebuu u difaacayba caawa aniga laygu haystaa. Kuwa igu haystow waa tolka, waa ilmaadeere, waa jecla, waana jeclaan doonaa. Walaa erey oran maayo kuwa hadda qolalka u furan ogahayow waa
Marka maxaa u leedahay hadda kadib qolka ma soo furan kara haddii adiga lagugu haysto oo qolkaa furan yahay, dee weli dagaalku wuu socdaa.
Maya, maya, dairow, dagaalkan Siciid Darwiish
Adiga adiga sayidka sii, sayidka sii, ninkii la Saciid Darwiish sii oo Sayid Cali
Siciid Darwiish baan hadalka siinaya. Siciid Darwiishow, hadalka qaado, hadalka abwan adag ku hor yaala.
Hay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa la yidhaahdo tulweynaha Daarood Ismaaciil oo hoos iga dhegeysanaya iyo dadka yarar ee kale ee waxaa la yidhahdaa taxtay xalay, iyagana si gaar aan u salaamaya. Intaa ka bacdi, warilmaade riyaalow, horta su-aashii inantiina weydiisay baan jawaabta ka hormarinaya. Waxaa la Eglan Saalax in adeertay waxay tiri: "War tolka waxa la yidhaahdo tolkay anigu maxaan ku sameeyey?" Waxa la hal arrin oo aan tolkay ku sameeyey ha la ii sheego. In adeertay qaaliya anaa uga jawaabaya. Eglanay, in adeer horta tolkaa kuma caayin, anigu kuma caayin, tolkaa kuma caayin, oo ragga halkaa saaran kuma caayin, oo kuwa hoos jooga majoritygooda kuma caayin.
Oo Darwiish 50 kuma caayin, oo malaayiinka tolkaaya Dhulbahante. Horta 12-ka macaawo magacan Dhulbahante lagu soo celcelinayo, in adeer kuma caayin, cayna inaa adeer kuma quudhan. In adeertood baa tahay, gabadh haldoora baa tahay, gabadh qiimo dhexdooda ka leh baa tahay. Waxa ku caayay ama wax kaa sheegay waa shakhsiyaad. In shakhsiyaad annaga 12-ka caawa in magacayaga qiimaha badan ee aanu halkaa u joogno, ee aanu ku daalno, ee aanu u xiiqno, ee na loo dhalay, ee uu yeeshay u dhinteen, ee waxle maantana kuwa u dhimanayaan u godka gelayaan, ee sooyaalka iyo taariikhda gobta aleh, in 12-ka caawa wax le halkaa lagu jiidjiido oo la yidhaahdo Dhulbahanta England caayay. Dhulbahanta waa kuwa England in adeertood garabka taagan, waa kuwa waxa la yidhaahdo dee halkaa ku cimaamadaya, cimaamada sharafta le saaraya, ee Darwiish 50 horkacayo, waa taasa Sayid Cali horkacayo, ee waxa la yidhahdo sawirkii in adeertii u saaran tahay, waa anigaga anigu horkacayo. Darwiish halgan waa halkaa saaran.
Madaxweyne Profiler waa lagu soo qabanaya. Madaxweyne, profiler waa lagu soo qabanaya. Ha u dhamaato Siciid Darwiish, ha u dhamaato khudbadda.
Aad iyo aad maanu markaan intaa idhahdan degaya. Aad iyo aad in adeer waa kuwa wakaa tolkaa wakaa waxaa la yidhahdaa annagaa tolkaa ah. Marka ina adeer qaali ma jirto Dhulbahante waxaa la yidhahdaa ku caayay ee waxaa wax kaa sheegay waa shakhsiyaad ilma adeeradaaya. Intaasna in adeer khalad iyo adyad iyo gef bay kugu caayeen oo wax kaaga sheegeen. Alright, intaas waa in adeertii jawaabteedii. Midda labaad ee waxa la yidhaahdo aan ka hadlayo, waxa la yidhaahdo horta dadku waxa la yidhaahdo gabadha waxaa ku jirtay sakatiga waxaa kugu wacan shansabaata. Dadku waa reero, reerna reero uma gudbo. Meeshan TikTok baa la yidhaahdaa, reer waliba waxa la reernimadooda ku joogaan. England Saalax waa run, waa gabadh haldoora oo Soomaali oo dhan dhex u ah, oo weriye ah, oo saxafiyad ah. Ma aha iyadu xaqiiqatan qof dad hoos tegi karta iyo qof iyo labo iyo wax la mida, ee iyadaa waxa la qof la hoos iman karo ah, oo waxa la yidhaha iyadu dadka fartay doonto wax ugu yeedho, qiimahaasay leedahay, waa kuwiin, waa boqorad. Alright, intaa markaan ka imaado, midda aan isweydiinayaa waxa weeye, England adeer khalad baan laga galay, ilmaadareedeed baaba wax ka sheegay shakhsiyaad ah, annaga oo ilmaadareedeeda baa raali gelinay. Waxa la yidhaha intaa wixii ka dambeeyana dee ku tala jirnay raaligelinteeda iyo dhammaystirkeeda. Midda aan isweydiinayaa waxay tahay, maxaa keenay waxa la yidhaahdo in Daahir Calasow oo waxa la yidhaha reer kale ah, eeg anugu hadda hadalkayga gaf iyo cay iyo xog ma jiraan, reer kale ah, barnaamijka u dhexeeya England iyo laba shakhsi ama dhowr qof oo ilmaadaredeeda u dhexeeya oo annagu aanu raaligelin ka bixinayno, oo wax le Darwiish wax inteedaasoo nin oo kale aanu raaligelin ka bixinay, sababta keentay inuu soo dhex galo oo uu yidhaahdo England baa waxa la yidhaha wax lagu sameeyey iyo waa kanoo waa keer, maxay tahay? Taan isweydiinaya waa tee. Waxa la adeerkay oo Cagadhiig la odhan jiray oo Daraawiishta ka mid ahaabaa waxa lagu yidhi weyn waxaa heshiiyey Daraawiishtii iyo Ingiriiskii baa heshiiyey. Markaasuu yidhi, war ma Daraawiishtii baa gaalowday oo Ingiriiska diintiisii qaadatay, mise Ingiriiskii baa soo muslimay? Sidee baynu u heshin karnaa? Eeg hadda.
Giftarkii Hawiye soo galay, profiler baa soo galay, profiler baa soo galay, giftarkii Hawiya soo galay. Marka inta loo dulqaado.
Waan soo aruurinayaa.
Profiler, yes. Ah. Thank you, thank you, profiler, thank you. Profiler Haye, soco.
Oy, iga dhac. Waaye wuxuu yidhi ninkii la oran jiray adeerkii Cagadhiig, war ma innagaa gaalownay oo wax la diintii ka baxnay oo Ingiriiska raacnay, mise Ingiriiskii baa soo muslimay? Taan isweydiinaya waxa weeye, war ma Daahir Calasow baa Dhulbahanta noqday, mise waxa la England baa Hawiye noqotay? Taan isweydiinaya waa taa. Ilma adeerayaalow, qolkaa la joogaa waa qol Daarood, gabadh Daarood Ismaaciila iskale oo Cumar Maxamuuda oo laandheere ah. Gabadha ina adeertaya ee England Saalaxna, hadday raaligelin noqoto iyo hadday cimaamad ku tuurid noqoto iyo hadday sharfid noqoto iyo hadday difaacid noqoto, intaba Dhulbahantay u tahay. Ilaahay baa wuxuu ka dhaliyay laandheere. Haddii Dhulbahanti la waayana harti bay u tahay, haddii la waayana kablalax bay u tahay, koon bay u tahay. Ilma adeerayaal, marka waxaa la yidhaahda xaqiiqada ajandaha meesha yaallaa wuxuu yahay England inaysan waxa la ahayn maanta qof qof hoos tegi kara, ee iyadu ay tahay qof la hoos imaan karo. Aad baan idiin salaamayaa. Su-aashayna adeertay ee wax la ahayd maxaan sameeyey oo laygu maagayna, in adeer tolkaa kuma wada maagin, shakhsiyaad baa ku maagay, annagaana kaa raaligelinay, ilaa haddana kaa raaligelinana, ku garab taagan wax allaale iyo wixii kugu yimaadana in adeer shafka u dhiganaana, si wax kasta oo aad nooga baahatana in adeer diyaar kuula ah. Sharfanid, Ilaahay ha ku karaameeyo, waad karaamaysan tahay. Ma tihid qof dad hoos tegi kara, ee waxaad tahay kuwiin iyada la hoos imaan karo.
Aad baan ku salaamayaa in adeer Ilaahay ku karaameeyo garaadka in adeerka ee Sayid Cali baa kulley dee jooga, waan idin salaamayaa.
Waaya Saciid, waa mahadsan tahay. Saciidow, halkaaga waxaan ka fahmay Daahir maxaa meesha keenay, soo saas ma? Maqal Darwiishow, Saciid Darwiish.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Waayahay, caawa bal Dhulbahantow ma yidhahdaa England Daahir maxaa meesha keenay sheeg, bas waxaa leedahay arrintaas waa private ama waxa arrimihiina idinka idin qusaysaa oo saasaa ku qanacsan tahay?
Daahirow, horta waxa la yidhaahdo su-aasha dee kolley in adeertii baan uga jawaabayey, iyadaana la hadlayey. Waxa la yidhaahdo inaad isku soo kolley dee dhex tuurto in adeerta iyadaa su-aalna weydiisay, afkeedana ku hadlasay, annagaana wada hadlanay. Waxa aan ka hadlayaana waa untanoo maydhan laba qof oo ilmaadeera oo wax isweydiinaya inaad isku soo dhex tuurto oo iyo wax la mid ah. In adeertay waxa la yidhaahdo wax kasta way idinka dhaxayn karaan, laakiin iyada iyo ilma adeeradeed shakhsiyaad ah waxa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo oo ishaynhayna in waxa la yidhaahdo aad soo dhex gasho. Adigu ma Dhulbahantaa tah mise England baa tah? Iyadaa Dhulbahantaa, iyadaa ilma adeeradeed ay yihiin. Waxa la yidhaahdo annagaa ilma adeeradeeda wax haddii khalad lagu sameeyey garab taagan. Maxay tahay sababta adigu igu jawaabaysid? In adeertay baa su-aalna weydiisay, aanu uga jawaabanaa. Maxay tahay sababta dalkan u saaran tahay? Waa qol Daarood. Maxay tahay? Maxay? Bal iga jawaab su-aalahaasoo dhan.
Waxaan kugu jawaabayaa si kooban baan kugu jawaabayaa. Haddii England lasoo weeraro, haddii walaalkeeda dhashay uu difaaci waayo, haddii aan waayo kaalintii walaalaheed dadkay ka dhalatay, qofka labaad ee xaq u leh inuu difaaco waa Daahir Calasow. Haddaad u baahan tahay inaan si toosa wada hadalnana, toosaan wada hadlaynaa. Haddaad doonaysid inaan ku qanciyana, hadalkayga intaa ku qanac. Hadal horiisa midgaana waxa weeye caawa kiiska loo fadhiyo waxay ku tiri gabadhaasi maxay tolkay igu caayeen, ha maxaase wax looga qaban waayey? Bal adigu intaad rogrogto car waa kaasi gabadhaas waxaad uga garbaxda soo hel. Waana mahadsanta.
Waraare halkan ka qaataa Siciidow.
Garaad, adiga iskale hadalkaaga ku noqon maayo. Waxa la yidhaahdo adeertay waa salaamayaa. Waxa la yidhaahdo anuguna hoos baan idin tegayaa. In adeertay wixii khalada ee waxa la yidhaahdo tolkeed ay ka tirsanaysay shakhsiyaad baa ka galay, waa ka raaligelinay. Hadalkaa Daahir uu iminka yidhina waxa la yidhaahdo dadku waa waxa la yidhaahdo dadku Soomaali baa la yahay, si wax kasta waa la isku noqon karaa. Waxa la yidhaahdo waa laba qof oo Soomaaliyeed oo abaal isku leh oo soo wada shaqeeyey, laakiin si walba ha u soo wada shaqeeyeen, Ilaah hadduu doono mu'iyada ninkeeda noqdo, waayo wuu noqon karaa. Waa laba qof oo wax leh Soomaaliyeed oo soo wada shaqeeyey, alright. Laakiin si kastoy ahaataba wax tol ka dhexeeya oo dad ilma adeera oo khaladaad dhex galay ka dhexeeya waxaa soo dhex gelin kara oo waxa la yidhaahdo su'aalayna adeertay uu dishay jawaabteedii aan su'aal weydiiyey ooga jawaabi karo ee ilaa qol Daarood soo dhex fadhiisin kara. Waxa la yidhaahdo dee waa waxa la waxaan maqli jiray beelbeel waxay u gudubtaa waa xasarad. Marka war waa idin salaamayaa, wax badan oo aan sii oran doono ma jiro. Aad baa idin salaamaya.
Laba erayaan kugu sagootinaya, Saciidow. Waxaa la yidhi nin maqan meesha laga tago waa nin jooga ceebtii. Horta kelmaddaas waa ku leeyahay nin maqan. England oo gabadh Dhulbahantaha ogaaryahana waxa ay ka tagtay hiilka Daahir Calasow, waa adiga ceebtaas. Taasoo labo, England halkaa markay ka hadlaysay waxay tiri haddii Dhulbahanta laygu helo meel aan comment ugu qoray ama qoraal ugu qoray, waxaa xaal iyo magdhow ka bixinaya Daahir Calasow. May oranin waxaa ka bixinaya Saciid Darwiish, qof kalena may sheegin. Taas waxaa u malaynayaa inay fariin fiican tahay oo qofka dee haddii IQ-gaagu fiican yahay aad fahmi karto halkaan kala joogna adiga gabadha. Marka inta anaa ku qanacdan rajaynaya, waxaana fiican dadku dhaqan bay leeyihiin Soomaalidu inaan gabadha iyo aniga layskeen saarin, oo haddii aniga aan siyaasad iska soo tirin ama laba qabiil kala nahay aan gabadha loo dhihin mataqaanaa Daahir baad kaaga dhowdahay adaan kuu caayaynaa, oo aniga ciilkii lii qabay aan gabadha lagula dhicin. Intaasna waa iga talo, waana maxsantiin.
Waaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. War horta waad isalaamaya dhammaantiin, inta golaha saaran iyo inta dhegeysanaysaba. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta iyo inta Soomaaliyeedba gaar ahaan. Marka koowaad horta haddeer laftigeeda waxay ka socotaa meesha. Horta England Saalax aniga waa in adeertay, Waa gabadh saxaafiyad marna waa gabadh saxaafiyad oo gabadh Soomaaliyeed weeye. Difaaceedana iyo dhiiggeeda iyo aflagaada wixii u geystana, qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya muxtarim oo sharaf leh oo gabadh caydeedu ay dhibayso iyo xumaheedu ayaa xaq u leh horta inuu ka hadlo marka koowaad. Laakiin qof ka hadlaya waa inuu yahay qof mudan oo gabdhaha kuwa kalena wax u geysan, iyadana waxa loo geysta ka xumaanaya. Taas waa midda koowaad. Oo gabadha waa gabadh saxaafiyada, waa gabadh ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, dhalashana waa gabadh Dhulbaanta ah. Su-aashaa Siciid ka jawaabay ee ah maxaa laygu maagay, inaad Eglanay, dee qofku markuu yahay qof caana oo saxaafiya, cid maagta iyo cid ammaanta labadaba wuu yeelanayaa. Public figure baa tahay, gabadh caana baa tahay, dadku isku caqli baa, isku garasho maaha. Ee dad loo kala geynayo hoose oo Dhulbaanta sii kala fuquuqaya oo waxa weeye waa u jeedaa, wayse kala way kala sarreysaa. Aniga gabadh saxaafiyad Soomaaliyeeda, gabadh haddii ay ka soo tagtana Daarooda, hadday ka soo degtana Hartiya, hadday ka soo degtana Dhulbahanta, weligeed aan waxa weeye hoos uga degay baan u aqaanaa laandheeraha halkaa degan oo waxa weeye saxaafiyada intay u gaftay ama qoraal ama af aflagaado u geysatana, wax kasta ay u cuskanayaan ama ay ugu marmarsoonayaan waa khaldan yihiin. Haddii khalad uu jiro, iyada la leeyahay khalad bay gashay oo ama qoys ahaan uga gashay Dhulbaante ama shakhsiyaad khaladaad ka tirsanaya ay jiraan, dee sida xalkeedu yahay waynu naqaanaa, dhaqan baynu leenahay, labaraynu kala haynaa. Ee qofkii doonaya inuu kala hadlaana dabcan wuu kala hadli lahaa. Tan Daahir Cali Soo baan usoo noqonayaa. Daahirow, horta waxaa la yidhi nin waxaa weeye istaa nin sarjoogaaga arka looma istaago, dad qalla looma gurguurto. Annaga hadalka inaad noo sarbeebto oo marba waxa weeye aad noo sarbeebto maaha. Iglan waa gabadha halkaa fadhida, waa gabadha ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano, waa gabadh garaadad oo Dhulbaanta ah. Waxbaa naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya aad ku soo celcelisay. War gabadha waa gabadh Soomaaliyeed marka koowaad. Marka labaadna dadku asxaab iyo walaalo waa ahaan karaa, inaad caddaysaa lagaa rabaa. Tanse aad u turjumaysa hadalkaad waxa weeye u calaalinaysaa waxay tahay inaad ka dhigayso wax gaar labadiinna idii ah oo waxaa gabdhaha kale ee Soomaaliyeed idinka dhexeeya golaha kula saaran iyo tan qolkeeda ay saaran tahay waxaa idinka dhexayn oo intaa ka gaara inaad idinka dhexeeya. Gabdhaha iyaguna kuwa saa loo qariyo maaha, kuwa sidaa loo qariyo ma aha. Inaadeer 100 geela iyo faras iyo waxaa weye faras guudoon baa laga bixiyaa, iyana iyadan waa ka saxar jirtaaba, waa gabadh caana. Igla waa gabadh halkaa fadhida, adigana kugumaanaan maqal xanteedana waxa idinka dhexeeya oo xanana maanan maqal oo gaara maanan maqal, iyadana kamaanan maqal, cid kaloo goobjoog ka ahaydna maanan maqal. Adiguna inaad ku sumaddo wax la qarinayo oo Siciidna ka qarsoon, anigana iga qarsoon, ilmareedna ka qarsoon, walaalkeedna ka qarsoon, inta halkan dhegaysanaysana ka qarsoon oo gaara idinka dhexeeya inaad ku sumadana aflagaada yacay baan u arkaa. Haddii taas ay aflagaada noqon weydana, kuwii shalay aflagaadeynaysa iyada cid u xigay bay la mid tahay oo bartii kuwa aad ka cayaysay unbay la mid tahay. Umana caayayno kuwa adiga kula haybtaa iyo kuwa Soomaaliyeed kalatoona. Waxaan kaga baxayaa Iglana inaad taas adaa jawaabteeda lagaa rabaa. 1300, 3000, 3000 baa ku daawanaysaa. Haddii asxaabnimada iyo Soomaalinimada iyo dad walaala iyo ixtiraam gaara waxaan ahayn idinka dhexeeya, adaa lagaa rabaa inaad caddaysid.
Ninkaas weli waa hoosgey gabadha.
Maya.
Ninkaas topiga wuu ka baxay fudaadkii aan hadda ka cabanaynin.
Dee caddee adigu waxa gaarka idinka dhexeeya
Yuu yimid.
Maya.
caddee adigu.
Daahirow, sug sug, hal mar hal mar baan
Hawl aan hawl aan shaqadaada ahayn baad weli ku jirtaa.
Daahir, hoos lama geenayo Daahir, waa Sayid Cali, waa garaadkayga.
Daahirow, sug, hal mar baan rabaa inaan hal kelmad baan odhanayaa. Horta inaadeer waa mahadsan tahay.
Ma adaa lagaa rabaa England, England adiga laftigaagu caddee.
Dee say dee idhegayso horta Sayid
3000 baa ku dhegaysanaysa inaad
Ma inaad soo waa dhamaystay, u daay Eglanay, way adaa jawaabay.
Calow inaadeer idhegayso. May, wuu dhamaystay, may.
Waa dhamaystay.
Aan dhamaystay inaadeer.
Maye.
Adiga Englanay inaadeer, waxa gaarka ee Daahir idinka dhexeeya ee uu ku soo celcelinayo ee nin walba ilaa waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay haddeer uu ugu soo celcelinayo, nin kastoo Dhulbaantaa uu waxa weeye afka u jabsanay leeyahay waxbaa naga dhexeeya aniga England oo aan Soomaalinimada ahayn oo asxaabnimada gabdhaha kale kala dhexaysa ahayn oo walaalnimada gabdhaha kale kala dhexaysa aan ahayn. Dee adaa laga rabaa inaad caddayso.
Topiga ma baxadna. Topic waa ka baxdaba.
Dee see uga baxay wareedhi Mudgol?
Su'aal bay gabadhaa qabtay, su-aasheedina ka jawaabto
Waxaad hadda ka hadlaysay buu ka hadlayaa ee muud galinaade.
Waxaad ka Hadalkaad annaga noo durxulaysid baanu ka hadlaynaa.
Waxaad hadda ka hadlaysay buu ka hadlayaa ee muud gal.
Gabadha waxbaa igala dhexeeya baad leedahay. Gabadhu inaad haddii ay gabadhnimo ku xishoonayso isleeda wiilkan waa walaalkaayo, walaaltinimada iyo daacadnimada ay waxa weye iyada ay hadalku saa u hoos marayo waa dumar ee hadalku saa waxa weye ay u qaadatayna annaga inaadan u caddaynaynaa. Waxa gabdhaha kale ee qolkeed taa qolkeeda aad saaran tahay hadeer waxa aan kaala dhexaynayo ixtiraama ee gabadhnimo Soomaaliyeeda ee walaalnimo ee sharafa aadan u hayn ee iyada aad u hayso noo sheeg.
Horta meesha yoodyootani isqaqabsi inaadeer
Iyadana waxaanu ka doonaynaa inaadan Dhulbahante kumana caayayo. Boqorad baad u tahay, saxaafiyad baad u tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhaxaysaa, gabadh sharaf leh, miidiyaha intaa sharaf ku joogtay. Haddana ixtiraamkiiyo sharaftii aan u haynaa tahay inaad boqoradeedii baa tahay. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku jecelnahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel. Inta ku caydaana inaadan waxba ku yeeli mayso. Tolkaana inaad yaa lagaaga dhigin dadku caayaya, yaan lagu kala gurin, yaan lagu kala Daarood Ismaaciil iyo Soomaali oo dhan ba yaan lagu kala qaadin ba anigu ku odhan lahaaba iska daa Dhulbaantee. Laakiin waxaan su-aasha igu kaa gudan aan doonaya calaamatu su-aalka waxay tahay ixtiraamkan gaarka ee nin walba oo Dhulbaata lala soo hor fadhiisanayo wax gaara naga dhexeeya halkaa inaad nooga cadday saddexda kuna dhegeysanaysaa.
Inaadeer horta waad mahadsan tahay Sayid Caliyow, inaadeer waad mahadsantihiin, iyo Siciid Darwiish iyo Darwiish Halgame iyo kulligeen horta waa mahadsantihiin. Aniga Dhulbahantoo dhan kuwa i garab taagan ee Darwiish 50 ka mid yahayba waa ilmaadeeraday. Dhulbahantoo dhanna ima caayine, laakiin wixii socday horta waad og tahay. Ta labaadna anigu horta su-aasha meesha tala, anigu horta cidba meel baad soo hoos gashay iyo meel baad soo hoos fadhiisay. Horta anigu cidnaba ma hoos fadhiisay, Soomaalidoo dhan anay ii hoos fadhiistaan. Taasi waa taasoo suxufiyadoodii baan ahay. Ta ku xigtana aniga iyo Daahir laba su-aalood buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Iglanay, tolkaa maxaad ku samaysay? Haye, Daahir Cali Suna maxaa idinka dhexeeya?" Labadaas su-aalood bay ahayd. Labada su-aalood waxaan ku iri, ta adiga iyo aniga inaga dhexaysa halkaa ii dhig, balse ta horta tolkay baa horeysa. Okay, Daahir Calasow maalintii TikTok la furay ilaa maanta nin kastoo Dhulbahantaa oo soo kor istaaga ama u yimaada, horta su-aasha ugu horeysa uu weydiiyo waxay tahay, "Adiga iyo England maxaa idinka dhexeeya?" 99 video baa laga duubay. 100 jeer wuxuu idinku yidhi, "Aniga gabadhaasi miyaad qabtaa? Miyaad qabtaa?" Ilaa anigu waxaan arki jiray rag xataa haddii la yidhi gabadhooda ama ninkaasa ama ka xishoodee, "Miyaad qabtaa?" Maya. Aniga wuxuu idinku yidhi 100 jeer haddaad dhegaleedihiin, "Anigu England ma qabo, walaashay weeyaan." 100 jeer wuxuu ka badan buu yidhi, "Gabadhayday iila mid tahay, England ma qabo." Mid kalaa soo fuulay, "Haye, England ma qabtaa? Maxaa idinka dhexeeya?" "Gabadhayday iila mid tahay, hablahayga waa ka jecelahay," buu idin yidhi. Waa runtii 18 sana Daahir isnaqaanaa. Wax aan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aanay ii qaban haddaan horumar saxaafadeed gaadhay iyo haddaan cilmi bartay iyo intaba, horta waa ninka gundhiga uwaa. Horta taa maqla oo dhegihiina u fura. Aniga iyo ninkaana Daahir Calasowna hadda kadib Dhulbahantowna dhegaysta, Dhulbahantow si fiican ii dhegaysta. Aniga iyo Daahir Calasow waxa uu ii qabtay iyo horumarka uu i gaadhsiiyey, cid Soomaali hadday faraha isku soo xidhato horta i gaadhsiin karaysa ma jirto. Ninkaana dhakada ha iga saarinina. Facebookayga iyo meel walba iyo ilbiriqsi walba iyo haddaan tukanayo salaad ku jiro, haye, Daahir baad u tukanaysaa. Marka horta Dhulbahaanto waxaan idinku odhan lahaa, intaad isku noqotaan bal xishooda oo aniga iyo ninkan ha isku kaayo tolinina. Ninkaasi abaal buu ii galay, weligay midaan dusha ku sidanayo weeye, weligay midaan dhigaya xataa maaha. Markaa Dhulbahantow, ninkaas 1000 jeerna wuu idinka jawaabay, wuxuu idinku yidhi, "Aniga gabadhaas gabdhahaygay iiga qiimo badan tahay." Ninkugu yidhi, "Sababta aad u daba socoto England caruurtayda iila mid tahay maxay tahay? Bal sababta ugu celcelinaysaan maxay tahay?" Waxaa naga dhexeeya waa abaalka uu ii galay oo aan u ogsoonahay, uu ii ogsoon yahay. Marka Dhulbahantow, horta anigiyo Daahir Calasow halkaa dhiga oo xishooda oo aniga ninkaas hays waa fahmay.
Aad baad mahadsantahay. Anigu England England walaale, su-aashii aniga waad iiga jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxay
Ixtiraamka gaarkeed labadiina idin dhexeeya ee gaarkeydii ah ee walaaltinimada ee ma garanaysaa abaalka ee sharafta eed ka sheeganayso ee isaguna ku hayo, haddii uu caddeeyey halkaa kama uusan caddayn oo annaga hadda intaan golaha saarnayn kama uusan caddayn.
Intaas adigu afkaaga intaasa ka rabay inaad haddii ay tahay arrintu walaaltinimada iyo ixtiraamka labadiina shaksiyan idinku kooban ee gaarkaa, inaadan waa gaar bay idiin tahay taas. Idinkana Dhulbahantow, anu ma qabo gabadha saxaafiyadda inaad tirahdaan daar maxaa idinka dhexeeya iyo maxaa idinka dhexeeya gabadhan. Inaad dee reerkii ka dhalatayna waa taqaanaan, gabadh Dhulbahantaa oo weliba caana oo saxaafiyada oo aqoon-yahanada dee meesha inaga taagan tahay waa taqaanaan. Ilmaadareyaalow, iyada laftigeeda ay gaf ku tahay inaad tirahdaan de waxbaa kuu qarsoon, inaad tirahdaan gabadh saxaafiyada oo Soomaaliya oo dhan caanka ah oo aqoon-yahanada Dhulbahantaa weliba inaad laftigeeda inaad tirahdaan waxbaa kuu qarsoon caybay ku tahay. In nin halkaa fadhiya aad tirahda waxbaad qarsatay gabadha iyadaa kuu qarsoonna waa ceeb bayna ku tahay. Gabadhaas waa gabadheennii, halkaasayna ka caddaysay wixii iyada iyo ninkaa kala dhexeeya shaksiyana abaala gaar bay u tahay. Innaga dhexdeena soomaha Iglanay iyo Dhulbaante inaadeer wax aan sharaf iyo karaamo ahayn kuuma hayno. Wiil iyo gabadh madaxaad noo saaran tahay, gabadhayeedii baa tahay. Inta kugu gafaysa ama waxa weeye aflagaada iyo qadaf aad ka aragtana, inaadeer reer ma aha, qof xuni reer ma aha. Inaadeer hore uga gudub intii kula walaala sida daahirkaasi uu walaalka kuula yahay ee in badanoo walaalaha ayana waxa weeye u aflagaadaynayo. Ixtiraamka Daahir Calasow aad ku aragtay ee aad ku arki weyday intaa uu aflagaadaynaya, intaa ka cabanaysa, intaa isbacsanayaan, inaadeer kuwaana ku arag oo inta ku ixtiraamaysa arag, inta ku sharfaysa arag, inta madaxa ku saaranaysa arag, inta xunna ka tallaabsa inaadeer. Waana kaaga baxay inaadeer, waan idin salaamaya.
Waaya, bismillahi raxmaan.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Inaad arrin yar baan ku darsanayaa.
Raxiim.
Iisug, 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 Daahir walaal.
Hadda ka hor waxaa dhacday markaan Nicimo Joker iyo Hesaniyo odageedii buuqa naga dhex taagnaa, Nicimo Joker iyo intay soo fadhiisteen waxay tiri waxay weerartay England Show.
Haye.
England way yara aamustay, juuq ma dhihin, kama jawaabin. Caydeedii baad wadeen, Dhulbahantii ma jeerteen, raggoodii gabdhahooda isu raaceen. Qolkii England iyadoo saarnaa soo qabsaday, waxaan ku idhi England Show waa gabadheedii, aniga ma qabo. Habeen kale waxaan ku dhahay England Show waa gabadheydii, aniga ma qabo. Habeen kale waxaan ku dhahay England Show aniga ma qabo. Okay, waxay tidhi salaad baan dukanayaa, leylatulqadarki baan ku sugayaa masaajidka, halkaasa masaajidkaan joogaa, alxamdulilah. Waxaa la yidhi leylatulqadar sugmaysa, Daar Calis baa sugaysaa. Waxaa soo qorayo raggii Dhulbaanta ugu caansanaa. Waxay tidhi jacayl xaasid ma waayo. Waxaa lagu yidhi yaa kugu haysta Andhaweyne? Waxay tidhi alxamdulilaah. Waxay tidhi dhulku wuu roobeystay. Waxaa la yidhi Daar Candhaweyna ka dhex hadla, ninkaagaa ka dhex hadla. Wax micnaha wax damiirnimo ah ma aha in nin gabadhiisa uu nin kale oo aan weli la shaacin, hadday xitaa haddaan xitaa isqabna aan la shaacin oo golo loo soo fadhiisan oo la dhihin anaa qaba.
Maya Daahiro, kaftanka ragga idinka dhexeeya, Daahiro, waa kaa dhex galow kaftanka innaga inaga dhexeeya.
Dhegeyso.
War maya, dhegeysa inaadan waa kaa dhex gelaya, dhegeyso. Kaftanka iyo challenge-ga dhalinyarada idinka dhexeeya Daarood ama meeg ha noqoto ama cay kale ha noqoto, adigu ha ku dabiqin ixtiraamka iyo sharafta kale aad isu haysaan adiga England ha ku dabiqin oo annaga ha noogu maahmaahin adigoo annaga namaagayo oo noo socdo nacaayayana.
Hadda waa hadlaysa maanta oo ku dhegeysanaya.
England ha noo qaadan inaadan Sidaada u kaftan.
Hadda hadalkayga muxuu ku dhibay? Hadalba anaa ahay, maxaa dhac? War aniga hal xab baan Dhulbaantooda kaga yaabay. Bahalka fudeed ahayaa Ilaahay furtada iyo madaxa meel walba ka geli. Waa yaacaysaa, sugi kartaa xitaa waxba. War caawa dhan baa idin dhegeysan markaan hadlayo, ii dulqaata. War waxaan ku yidhi dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Dhulbahante iyo mid Daarood midna ma aha.
Waaye waaye waaye, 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 waanu kuu dulqaadananaa. Waxaa la yidhaahdaa hadal markaad soo dhigtana de kolley waad caytantay, intaa aad tiriinteeda lagu odhanayaa oo caya soo aruuray aad iyo aad.
Dhegeysta, waxbaan idiin sheegi, waxbaan idiin sheegi. Dhulbahanto waxbaan idiin sheegi, dhegihiina qaata. Wiilkayga Darwiish hooyadiis waa gabar Jaamac Siyaada, waa Dhulbahante, waana qabaa. Gabar kale Dhulbahantaana waa qabaa. Haddaan u baahdana waa saddexaysan, waa guursanayaa. Haddii mid ay jirto gabadhayda ahna gabarnimadeeda ku dhaqaalaysanayaa. Dadkana waa Soomaali, waa wada mataqaana, waa ilma abti, ilma eedo. Adeerka Ismaa Xasan Cali Cati gabadha qaba, gabadh Naalaye Axmed oo Jaamac mataqaana reer cilmiyi ahayd, gabadha ilmaha u dhashay, waa wada joognay weligay mataqaana, saasaan wada naxidaana. War waxaan aan lagu aqoon Dhulbahantahe dhalinyadiina aad keenteen, Ee ah inaad gabdhihiinna caysaan iyo inaad nimaan weli dhihin gabadhaas anaa qabadusho ka saartaan iyo waxyaabahana degdega faraha badan joojiya. Haddaad leedihiin caawa Dhulbahanto, hadalka caawa sax baa laisugu sheegaya. Haddaad leedihiin Iglishow gooja cadday noqotana halkaa iga bayaaniya. Haddaad leedihiin halgankii Dhulbahanto oo dhanna gabar buu ku xiran yahay, gabadhaana Iglishow baa la yidhaah, Daahirow gabadhaasaan rabnaa surwaal iyo tuutaha soo xirato iyo shaara soo xirato oo dhulkii u dirna, ii sheega gabadhaas. Aniga waxbarashaan ku ogahay, jaamacad bay dhigataa. Idinku Kenyana ma keenina, Kenyana kama soo kaxaysanina, jaamacadna ma geysanina, waxbarashana kama bixinina, nolosheedana kama warqabtaan. Ma fahamti? Dadka inaad ku faantaan maanta tirahdaan Dhulbahante Cabdi Bila Cabdi iyo waxaa ka dhalatay Saado Cali iyo Iglan Show iyo Hodan Naaleeye iyo dadka noocaasa iyo garaadadiinni ayaad xaq u leedihiin. Xaq uma leedihiin gabdhihiin inaa caysaan. Run baan idin sheegaya. Anigu ninka gabadha walaashay xitaa aan ku tuhumayo inuu shukaansado inaan la kaftamo xitaa xaq uguma lihi. Waa inaan bannaanka istaaga, inaan ku cays ka daay. Waxa waa la kala miirmayaa. Waxa weeye wax kastaba sal fadhiyo ku suga, dhaqankana ha waxaynina. Boqolaal gabdhood oo Habargidir ay Dhulbaanta naga qabaan, waana ku sharfan yihiin, kumana qabsano, xaafadahooda lama tagno, waana ka xishoonnaa. Boqolaal kale naga shukaansadaan, wayna ku sharfan yihiin, waana dad goba, kumana haysano. Waxyaabaha fudeydka ee degdega faraha badan ee aad ku baabi'inaysaan taageeradii Dhulbahante ee shacabka Soomaaliya ku dhex lahaa joojiya. Anigu nin qabiil ka dhashay baan ah. Dad badan oo idin jecel oo qabiilkayga ee daawanaya habeen walba marka ay cayaysin, dad badan oo qabiilkayga gabdho iyo wiilal la qabo oo Dhulbahanta qabaanba iyo kuway dhaleenba way idin daawanayaan. Waxaa jira wax dhaqana iyo waxaan dhaqan ahayn. War waxaa weeye shalay aniga nin Qaatumahan ahaa, Iglishow markii igu horreysay anaa u sheegay, waxaan ku yidhi war maamul baa la dhisay Qaatuma State layihahdo. Way qasashay oo maxay ah dee, maxay ah dee ya. Waxaan ku idhi de maamul Khaatumo State of Somalia la dhisay. Laptopkayga u shiday markii ugu horreysay heesaha Qaatumo. Wixii ka dambeeyana gabar Qaatumahay ahayd. Iminka ayadoo igu tiri Daahir wax dambe kuma soo qori kartid, kaa soo qortana ka tir, waa sii caayaysan anigii oo Hawiye ah oo irir Somaalana waa xushmaynaya. Marka waxaa weeye Dhulbahantu qofkiina caanka ah ku faana, qofkiina caanka ah garab qabta, gabadha niyadda haka dilinina oo yaan dhihin gabadhu tol ma leh. Markii meelaha madasha wixii hoos iyo bareefad looga had jirina meelaha hala soo istaaginina oo waa yara ceeb ku arki maysaan ee Ogaadeenka iyo ilaa Maryaxaanka iyo ayagoo gabdhahooda daba taagan arki maysaan. Majority marka loo fiiriyo Harti bay arrintan ceeb gooni ku tahay. Arrintan hala soo afjaro. Waxaa weeye xididnimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo Soomaalinimadana ilaaliya. Wixii rag xifaartan u dhexeeyo rag ha lagu koobo. Sidaasaan qabaa. Anuu gabdhaha Dhulbaantana ma caayo, weligeyna ma caayin, haddana caayi mayo. Joojiya fudeydka faraha badan, waana ka baxay.
Waaya horta waxa la yidhaahdo niyo horta Daahirow, meesha dee madal caadi oo aynu ku sheekaysanano oo wax is odhanayno oo waxa la yidhahdo wax caadi oo xaqiiqada ah ku salaysan aynu isdhahanay ahayd, balse waad caytanta. Waxaa la yidhahdo halkan ay martay, markaasaa waxaad soo qorteen waxaana maxaa adiga kaa galay? Waxaanu annaga iyo in adeertay isku soo qoranno ee annaga iyo in adeertay naga dhexeeya, maxaa adiga kaa galay? Caydaadana waxa la yidhaahdo waxa la iminka dirto hadalka waxaad ku laabatay ahaa inantee ahaa waxa la yidhaahdo waxay tiri intaa waxaad tidhaahdaan waan isqabnaa iyo isma qaba, waxaasaad ka sheekaysa. Nin horta anu garan maayo goor ay dumarku la bilaabay inay isguursadaan. Iglan Saalax waa gabadh, adna gabadh baan ku aqaana.
Walaal, horta intaan meeshan saaranahay xushmadda aan ilaalino. Intaan meeshan saaranahay wixii aad qolal kale ku xifaltamaysaan haa.
Haye walaal.
Laakiin aniga
Dhaqankaabo hooskii dhaqankaabo dhaqankaabo.
Intaan halkaa saaranahay brotokoolka ilaaliya oo xushmadda
Dee geyn maayo mudgal.
Qof iska cabsan hoosdi, qof cabsan wey, wax micnaahu leeyahay male.
ilaaliya.
Waa yahay, waa mahadsantihiin.
Inanta qolka leh Siciid Darwiish waa soo celinaysaa.
Waraade. Waraade. Darwiish oy kaadi Kelmad baan oranaya, waa degayaa inaad rikaad. Darwiish oy kaadi.
Maya, waa soo celinaysaa inaad soo celinaysaa.
Kelmad waa degayaa anigu inaad waa degayaa.
Waxaan soo celinay meesha annagu ewelba waa nacaayaysa.
Waa degayaa inaad
Ewelba waa nalacaayay, moogtahay.
Daahiro muudgal, Daahiro muudgal, waa degayaa anigu. May maqlaysaa Eglanay? Eglan adaa kula hadlay, may maqli?
Si fiican inaadeer.
Inaad qaali, markii horena waa ku yidhi dhalinyarada Dhulbaante ee miidiyahan isticmaasha dhammaantood wiil iyo gabadh Ixtiraam ama dhalinyara Daarood baan idhaahdo ixtiraam, gabadh saxaafiyadaa tahay, weliba anigu waa kaa sarraysiiyey. Gabadh qoys ama gabadh qabiil wallahi kuma aqaano.
Thank you, thank you.
Gabadh Soomaaliyeed baa wallahi ku aqaanaa, saxaafiyad Soomaaliyeed baa ku aqaanaa, gabdhaha ugu sharafta badan gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharaf leeyihiin, ixtiraamkaasaanu in adeer ku haynaa. Adiga intaasaan kaaga gudbayaan adeer. Dibna yaan loo odhan England iyo reerkooda yaan laydinku kala turjubin. Adiga reerkaaga jifidaada hoose, adoo Soomaaliya o dhan ku sumata, haddana jifidaada hoose in golo laysugu keenkeeno ama dhalinyaraad waxaasay usoo qoreen ama waxaasay dheheen ama adigu aad ka cabatid ama qof kelmad ku yidhi af iyo qoraal kugu yidhi aad ka cabatid, inaad erdibiyeesa u dhicin marka koowaad oo inta wanaagsan ka qaado.
Cabditaajir soo qabo, Cabditaajir soo qabo.
Inta wanaagsan ka qaado.
Wiilka madaxa soo qabo.
Ninkan kale
Midda kale libaaxa soo wuu saaran yahay ugu wada. Okay, waad haye.
Ninkan kalena waxaan leeyahay ee golaha saaran, warriyow, gabdhaha guryaha way wada joogaan, mana golo keenna annagu. Aniga miyaa taqaanaa gabadh saacada oo jifida aad tahay baa gurigay joogtaa?
Cabditaajir soo dhow.
Wara dhowaa dhowahay. Horta waa in salaamayaa England Showna, waa salaamayaa walaasheeda quruxda badan ee sharafta leh, gabadha suxufiyadda ah. Qolka inta ku jirtana waa salaamayaa. Haddaan qolka kor ka arkay waan soo galay. Bal noo wada sheekada, ma ogi wax ka socda meesha.
Ma arrinta way dhamaatay caawa, si fiican bay ku dhamaatay. Ee gabadhaasaa su'aal qabtay, su-aashaas caawa ay qabtay waxay tiri: England wadhulbahantow tolkeeyow, meel aan idinku caayay video ama commenti aan bixiyey oo qadiidii nagu hor imid iisoo sheega. Macnaha meel walbaad igu caayaysaan, familkaygaa caayaysaan, meel walbaad iga hadlaysaan, iisoo sheega meel aan idinku caayay. Nin aan aniga waxba mataqaa naga dhexayn baad ay dul saaraysaan. Bal Dhulbahantow ii caddeey waxa iga daba wadaan. Marka intaasay ahayd. Ninkii Darwiish fiftiya soo koray wuxuu igu yidhi: "Daahir, fasax baa tahay caawa kadib." Libaaxyaa saas ugu dhiftay. Ninkii profiler ahaa ee Habargiira soo koray ee Saleebaan saasuu libaaxyo ugu garaacay. Ubax Jaamac Jeetaa timid, libaaxyo u garaacday. Caawa halkaasi waxaa ka dhaca wax la yaab leh, waa la kala baxay. Waxaana u muujinay caawa inaan nahay dadka social media iska leh. Waxay la tahay caawa kadib English Show qolo intay meel tagta ka soo caayima doonto. Kol haddii madaxweyne dhammaa Darwiish Fifty nala socdo oo madaxweyne dhinaca kale ee Hawiyaha nala socdo, ninka propiler nala socdo, aniga England caawa kadib waxaad noogu yeeraysaan mulkiilayaasha social media. Waxaa la yidhi qayladii yartaba qolay u qayrtaa mogta. Marka waxa weeye caawa meesha annagaa milkinay, awooddeenna muujinay, waxaana weeye bahashaan waa israacday. Soo dhowo.
Waaya, waa ma abti aan halkaa wax yar kaga tilmaamo dhaho.
Abti, abti, Ukaadi abti, waan ku update garaynayaa.
Waa ku sii maya Waa qaadanaysa.
Adaaban ku update garaynayaa.
Okay. Libaaxa Sool baa wuxuu ku hayaa isoo qabtay yarkii.
Maye. Adaaban ku update garaynayaa abti. Gabadha qolka iskale ee Hiil Harta, ma maqlaysaa?
Sii daabti.
Waan ku maqlayaa walaalka.
Libaaxa Sool soo qabo macaanto.
Inaadeer
Ha qoraal buu yarku soo qorayaa, ma soo qabsan karo Eglanay.
Wax yar Dadka waa ku soo qabanayaan xabiibti.
Qoraal bisoo qoraalka ku soo qabto qoraal.
Inaadeer, raggaa aad tuurtay ee Daraawiishta ah qalad weeye inaadeer.
Soo dirso dhan.
Qolkaagaa la joogaa, inuu qol Daarood yahay baa loo soo qabsaday. Ragga aad ku ciyaarayso ee dedejinayso sax ma aha inaadeer. Gabar baa tahay.
Dee walaal wuu caytamay dee qolkaan noocay wuu caytamay si looga hadlo.
Waxa lagu ciyaarayo dee walaal fiiri, ha caytamin baad oran karaysaa inaadeer. Sida ayaga u kontroolaysaa Daahir u kontrooli karaysaa.
Walaal England baaba la hadashay be, maxaa ana ma la hadlaa? England baaba tiri waxay u jooji.
Dee Sayid Cali ma caytamaynin dee inaadeer gabar Haay walaal macan, Sayid Cali ma caytamaynin, gabar baan qabaa, sacda cay ma aha, Daahir mu aha.
In ixtiraamo soo maaha. Ani Siyaad Cali ma tuurin, isagaa degtay walaalka. Anigu bariisa u daadiyaa.
Maya isagaa Sakariyow inaadeer isagaa degay inaadeerow. Sakariyow isagaa degay.
Aniga ma dejin, ma dejin Siyaad Cali ma dejin isaga.
Waxaan rabaa hal kale inaan ku celiyo. Sakariyow, madaxweynaha Daarood baa tahay.
Ma aan dhammayn
Sakariyow, inaadeer dhegeyso, madaxweynaha Daarood baa tahay. Dhulbahante waa ilmaadeeraday, waa tolkay, Daaroodoo dhan waa tolkay, kulli Hawiye waa tolkay. Anigu gabadh saxafiyad ah baanahay. Qol baa tagtay iyo halkanaad istaagtay. Anigu sidii ay iyaguba sheegeen, anigu gabadh meel ka hadashay iyo gabadh yar iyo gabadh luuq ku jirto horta midnaba ma yihi. Gabadh wariye ah baanahay, gabadh suxufiyadaanahay. Qolalka iyo TikToka oo dhan horta anigaa xukuma, oo waayo saxafiyadoodii baanahay, wariyahoodii baanahay. Dhulbahante wax kastuu igu sameeyey, wax kastuu horta igu sameeyey.
Caawa in adeerkay madaxweynaha Darwiish 50 ayaan horta ku cafiyey. Waxaan u haystaana ma jirto. Cayna anigu kamaan xanaaqsanayn oo maan lahayn maxaa lay caayay. Cay saxufiyad baan u noqday, anaa caan u noqday, cid kastoo i cayda anaa cad. Laakiin hal waxbaan dacwad ka ahay. Dhegayso Sakariyo, adna madaxweynihii baa tahay, makhraati baad ka tahay, Daahir waa fadhiyaa, intuba waad fadhidaan. Waxaan ka ahay Daahirka halkaa fadhiyaa 190 nin oo Dhulbahante ah, hadda cid kale maaha, ayaa TikTok la soo fuulay. Meeg bay u qaateen, aanay iga bilaabaan. Waxay yidhahdeen England maxaa idinka dhexeeya? Shir baa loo soo fadhiisiiyey. Darwiish halgamay, Darwiish iyo Darwiish Hawd iigu sheergaray walaalo, Darwiish Hawd u sheergaray. Darwiish Hawd waa la soo fadhiisiiyey, Kaysaa soo fadhiisiiyey, Darwiish baa soo fadhiisiiyey. War gabadhan aad halka maxaa gabadhan kaala dhexeeya? War gabadhan maxaa kaala dhexeeya? War gabadhan maxaa? War gabadhaasi wax een ma qabo, war ma qabo, war ma qabo, war walaashay weeyaan. War gabadhaasi weliba waa kusoo tacabeelay buu yidhi. Tacab iyo tiraan waxaan lahaa waayo jaamacadaan ka soo baxay, wax badan baan sameeyey, horumar badan baan sameeyey. May ogeyn qof Dhulbahantaa ogaa muu jirin. Markaan waxaa samaynayay cid Dhulbahantaa ogeyd ma jirin, cid inay adduunku sida noqonayo may ogeyn, cid inaan qofku caan noqonayo horumar gaadhayo cid may ogeyn. Maalintuu i baranayay mikrofon yar iyo meel yar baan taagnaayo aan waxba ahayn. Okay, ninkaas 100 jeer buu Sakariyow iyo inta i daawanaysa halkaas ka ahaada makhraati. Aniga Daahir Calasow dib oo u dambaysa aniga iyo ninkaa dhakada hayska kaaya saarinina. Ta labaad, Dhulbahantow, intaad meeg la soo qaadataan oo u timaadaan oo aniga afka iga gelisaan oo dhakada iga saartaan oo ninkaas aad weliba intaad u soo fuushaan tirahdaan England baad maxay hito Daahir Calasow baa ka dhex hadlayo England fiidiyoyu Daahir Calasow ka hayaa, inanta rikaataad ku haysataa, inanta ha la xoreeyo. Horta xorays haddii loo baahan yahay gooj caddaa xorays loogama baahnay. Anigu xorays uma baahni, anigu wariye Soomaaliyeed baanahay, qof kasta wariyihiisaanahay, qof kasta waxaan ahay xushmuu iga mudan yahay. Qof waliba meeshaan doonaan fuulayaa, meeshaan doonaan tegayaa, meeshaan doonaan ma lay odhan karo. Daahir Calasow maalintii dagaalku dhacay qolkiisa admin baan kaa ilaa abtuno waan ka ahay. Facebookaygaan rabaa inaan ka sheego Daahir Calasow admin buu ka ahaa, Facebooka laftarkiisaba isagaa ii sameeyey. Okay, admin buu ka ahaa. Admin markuu ka ahaa, maalintii uu wax soo qoray dagaal ku dhacay, Daahir waa ka saaray. Waxaan ku uri kaali Daahirow, waxaan soo qoray Khaatumo way duushay, way socotay. Markaasuu yiri Somaliland ictiraafkeedu wuu dhow yahay, taasaad bilowdaan ku uri. Adminkii baan ka qaaday isaga, ilaa abtunoodkiisa admin baan ka ahay. Markaa Dhulbahanto waxaan idiin sheegayaa oo idin leeyahay, Daahir Calasow aniga abaalku igu leeyahay ma gudi karo, mana i qabo, weligayna ma gudi doono. Yaan dib oo u dambaysa ninkaas
Waayahay.
Tolkaa ma ku qancaya?
sir iyo caad.
Abtow waa iga boobtay, ma isiisid meesha ma iga siisid?
Maya anaa Abti abti maya Abti waa ka degayaabe.
Haye. Haye,
Waa yahay, intaasaa dhahaya Daahir oo muudgal. Englanay walaal sax weeye, tolkaana waa ku maqlaa, annagana waa ku maqalnaa. Annagoo dhan baa ogolaanaynin inuu nin dambe kugu xadgudbo oo ama Dhulbaanta ama Daarooda oo Daahir dusha kaa saaro ama wixii hore u dhacay oo kale ay dhacaan. Mar labaadna waxaan ku leenahay inaad eray ka raalli noqo wax walba oo tolkaa ku yeelay. Adiga marka mid baa ku leeyahay, gabar baa tahay, nolol baa ku sugayso iyo owlaad iyo dhaqan. Ila adeerka fiiri, haddii uu Daahir ixtiraam ku hayo ninka Dhulbaanta waa inuu kugu ixtiraamaya meesha kula saaran. Midna gabadhaa Harti baa leeyahay qolka iskale, in adeeray hiil Harti baa meesha kugu qoran. Ragga aad hadda tuurayso ee weliba uu Daahir ku leeyahay deji toobiguu ka baxayana rag Hartiya weeye, waana wax adiga iyo lifekaaga iyo mustaqbalkaaga kusoo laabanayo. Daahir oo aadna mid baa ku leeyahay, waxaad ka sheekaynaysa dhaqan nin Habargidir oo la sabaa tahay. Waxaa ka hadashay inaad qabto wiilkaaga abtigii inuu Dhulbahanti yahay baad noo sheegtay abtiyaashii. Waxaad sheegtay inaad reer labaad ka qabto. Waxa aad noocaa ula dhaqmayso eed ku jeejeesayso eed ku qoslayso ee dhaqankooda aad gaarayso oo Dhulbahanto weeye, taana adaan kaa rabaa inaad isu geyso. Midda labaad ee aad ninkii hadda la tuuray ee adigu intaad soo baxday aad tuur tiri, war England hadday ixtiraam ku hayso ay gabadhaadii tahay, taa kale qolka saaran ee gabadhaadii baa waa gabadhaada Ismaaciil oo Hartiya oo tolkeed u yimideen. Xaq uma lihi Daahirow nin yiri gabar sacadaan qabaa inaad tidhaahdo tuur.
Adoo laba gabdhood oo
War isagaa degay, isagaa degay. Sakariya lama tuurin.
Inaadan waa la tuuray, wuu soo wacayaa inaadan.
Sayid Cali lama tuurin Wallaahi.
Haddaba Sakiyo, dhegeyso, dhegeyso.
Inaadeer wuu soo wacaya, waa la tuuray, block baa lagu tuuray.
Sakiyo, Sakiyo, may maqlaysaa? Sakiyo walaal, may maqlaysaa?
Ha waa
Anigu Darwiish hoos baan
Gabadhaa ku jawaabaysa waa ku aamusani.
Walaal dhegeyso, anigu Darwiish hoos bes baan hoos u dejiyey, sababtoo ah dee mawduucii toobigii uu ka baxay, cay buu bilaabay, laakiinse anigu wiilkii kale ma tuurin, asaga dhigtay.
Ha ee marka Daahirow, marka mid baan kuu sheegaya.
Maxaa khaldan Marka?
Haddii ay xaaskaagii hore ahayd iyo hadday mid hadda guri kuu joogta tahay, intaba carruurtaada abtiyadood waa inaa ixtiraamtaa. Haddaa ixtiraami weyso, laguma ixtiraamayo. Anaa hadda caddaynayo hadalka qalloocan iyo qadafka adigaa bilaabay, Daahirow. Nin raga oo u yimid inaadeertii inuu halkaa ku raaligeliyo, markaa ku qosasho oo macnaha ku jees jeesto ood nasabadiisii gaarto, inaad ertaadaa la gaaraya. Laba gabdhood baa kaa qabaa ninkaa tiriya ku yidhi hal gabar baa kaa qabaa, muudka intaa ka soo baxday baa tiri tuura. Inuu ragga saa loolama dhaqmo. Ninka raggaa asagoo gurigaagii joogaa noocaa loola dhaqmin, Daahir oo abti Habar Gidir bayna ceeb ku tahay inaa noocaa u dhaqanto. Nin waan idin salaamayaa.
Iyo horta waa mahadsantahay.
Ah, si fiican loo wada.
Horta waa mahadsantahay. Horta salaamay abti macaan. Waxa weeye horta niyow, ninkii gabadh kaa qada, rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi ninkii gabadhiiga qaba waa u istaagaa, kaan ka qabna wuu istaagaa. Niyow, ninkii gabadha kaa qaba, nin hadduu gabadh kaa qaba waa loo istaagaa. Ninkaas wuu kursiga Sakri haddaan walaashaa qabo iyo habta inaan respect siisaa maaha inaan aniga indhaha iga soo gasho. Xisho dara ka darma ninka walaashaa qaawiye inaad meelaha fuusho oo ka daba hadasho waa ceebdi, waxa dhaqan dhaqan wey. Marka waxa weeye aniga dadkan dhaqankaan barayaa. Midda kale, caawa aniga madaxweyne Darwiish 50 ay fasaxay. Darwiish 50 wuxuu dhahay ka xaaja qaado England bisaan ka sugayaa.
Yo anaa hadda kule hadduu Darwiish 50 kugu fasaxay inaad sidaa Dhulbahanta ula dhaqanto, isagaa xitaa qaldan, macal Darwiish 50 gaa qaldan baan ku leeyahay.
Maya, intaysan ka is istaagin kelmadii siiya bal baash.
Hadduu ku yiri Dhulbahanta saa ula dhaqan, inuu dhaqankaaga Daahiro dhaqanka laga saxniyo
Waa fiiri. Aniga weli sax looma dhaqdayso. Horta dhegeyso, weli sax looma dhaqmin.
Wallaahi wallaahi si aan ninka raggaa loola dhaqmin baad u dhaqmaysaa. Gabadh amarkaaga halkaa dhegaysanaysaad marba tuur leedahay, wiil darwiisha oo weligii la tuurin oo la ciilin oo inaadeertii la hadlayaa tuur waa la tuurayaa, tuur waa la warne way dhegayso.
Okay.
Sakariyo madaxweyne, intaan meesha yay taagtaagmin, intaan meesha taaganahay joogo.
Inaadeer anigu waxba ninkan waa ninkan waa abtigay, laakiin runtaan u sheegayaa dee qabiili baan hayniyo.
Haye, ma kaftan kaftan hadda kaftan socda, dagaal maaha.
May.
Daahirow, edeb daraad kula dhaqantay ragganiyo, run baan kuu sheegayaa.
Dhegeyso, aniga madaxweynihii baa i fasaxay, iska celi buu yidhi, gal dagaalku waa galay.
Rag Darwiish 50, Darwiish 50 kuma fasixi karo inaad daaroodnimada ku ciyaarto ama aad qalad ku samayso. Fiiri, hadduu ku fasaxay
Sakariyow inaade
May asaga iska celi buu yidhi.
dhaqan waa inaad u dhaqantaa.
Sakariyow madaxweyne, sug sug Daahirow. Sakariyow, halkaa intaan joogo hadhow wixii aad ku xifaaltamaysaan waa meesheeda.
Maya maya maya, inaadeer lama xifaaltamayo Eglanay, ninkan waa abtigay.
Bes haddaba dee intaan halkaa joogo waa inay xaaladdu saxnaataa.
Adna waa saaran tahay, laakiin
Madaxweynea tahay adiga lafta.
Haye, okay.
dee ha dee ha ka xishoodo ragga ha ka xishoodo oo
War baashi wax iga siiya. Abti ii kaadi, haye ii kaadi Daahiro.
Way hal su'aal weydiinaa horta, kaftan waay. Hal su'aal kaftan weydiinaya.
May Daahiro waa weydiinaysaa, ii kaadi.
Hal su'aal kaftan weydiinaya.
War bulukaadi u kaadi.
Hal su'aal kaftan rabaa. May, hal su'aal kaftan.
New ma intaada weydiin. Ha sida.
Hal su'aal kaftana.
Horta inaad libaaxa Sool waxbuu soo qorayaa in maariano soo qabto.
Madaxweynihii boqorkii Daarood baa Sakariyo. Sug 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 sug. Boqorkii Daarood baa Sakariyo. In gabar Majarteena oo Hartiya oo Kablalaxa qolkeeda aan joogno oo ay aniga respect is siiso, ee ciddan tuur ilana ay tuurto, adiguna codkaaga uu shaqay waayo, maxay ka macno tahay? Ma adigiyo isgabay oo shaqo aa lahayd iyo hawshaadii gabay, mise anigoo stupida?
Daahirow, ee jawaabtaadu furuuryahay iga saarsaaran tahay. Anaa runta kuu sheegaya niyahow, dagaal shuruushuurkan aad taqaano haddaa aniga ila soo gasho waa ku gubanaysaa, wallahi bilahi run baa kuu sheegayaa.
Aya, horta gabadhii saar.
Dagaalkan foosha xun dee maya dagaalkan dee su'aal su'aal may weydiisay, su'aal may weydiisay aniga?
Horta meesha gabadha meel saar, marweygaa saaran, garaadaa saaran, garaada. Dagaalka si kaftana u jawaab, dagaalkan xoojin.
Dee Daahir, su'aal may weydiisay aniga? Waan kuu jawaabayaa Daahirow, weliba inaanan kuma jawaabin baan qaadanaya go'aana, sababtoo ah England oo meesha fadhido iyo niyahow adoo nin Habar Gidira noqday, nin kale hadduu yahay jawaab saxaan sii lahaa.
Ha. Ha.
Daahirow, jawaab baadan u qalmin niyahow. Dhaqan xumo iyo iska daba wareeg iyo walaalo la kala iibsado baad caan ku tahay Daahirow. Anaa runta kuu sheegaya niyahow, isaga dhex bax reerahan abti.
Okay. Okay, abti macaan, boqorow. Boqorow, boqorow, abti macaan, boqorow, ninkay gabdhahaaga jecel yihiin waa la jeclaa.
Iisan ka taagtaagmin Cabdi KBC aniga siiya.
Boqorow, boqorow, waxaa Xasan hadlin, Xasan, Xasan hadlin, Xasan sugta hadlin. Sakariya Oji, boqorow, waxaan ku leeyahay ninkay gabdhahaaga jecel yihiin waa la jeclaa. Sababta waxaa sabab ay gabdhahaaga ku jeclaadeen. Ninkay gabdhahaaga qiimeeyaan, ninkay gabdhahaaga jecel yihiin, Ninkay gabdhahaaga xushmeeyaan, ninkay gabdhaha ka dambeeyaan, waxaa waajib kugu ah inaad xushmayso. Qalbi kaaban beenba.
Maayo, maayo, xaqiiqata ka hadash.
Haa, soo ima jeclid?
Yeah, I love you.
Haye boqor, haye.
Iyo halkaa iga sii.
Haye, Cabditaajir sii marka boqor. Hadalku waa jirin.
Sakariyow, naga daaf.
Xisho, iga xisho marka. Iga xisho, hal heesna waa laga qaadi doonaa, waa saaraane.
Naga daaf. Maya.
Hal heesna way ii qaaday gabadha.
Maya, abta aan ku qabta.
Sakariya keliyu ku kacay.
Bal waaya.
Sakariya, hal heesa ii qaaday gabadha yaa dhegeysto markuu Cabditaajir hadlo.
Haye Sakariyow hadal waaya, Sakariyow hadal.
Hal heesa ii qaaday gabadha.
Waxaa samaysaa Kaadimijaas.
Hal hees markay ii qaado.
Daahirow, mid baan kuu Mid baan kuu sheegayaa, Daahirow.
Maya, gabadhaan la hadlayaa. Soo qabo. Ha,
Annaga haddaanu Daarood nahay, niyo run baan kuu sheegayaa, kuwana sharfaya ee na ixtiraamayo een adoo kale na dhex keenaynin een meel nala kaa fadhiisinaynin baanu kaga xishoonnaa raggooda. Haddaan jawaabtaadii ku siiyo, kow, run baan kuu sheegayaa, niyahow, ma rabo inaad fiiri dhaqan
Haye, isdeji, isdeji. Waa laga heesayaa boqor, dagaal looma baahna.
Daahirow, Daahirow, hadalkaa dhamaysto.
Garaadada
Ilaa hadda fiiri, ninka madowga ah ee black Americanka ah Ninka madowga ah ee black Americanka ah, haddii uu gabar caddaana helo, socodkuu bedelaa, labiskuu bedelaa, akhlaaqduu bedelaa.
Hadhow ka dhig Daahir oo ha dhamaystaan hadalka.
Adiguna intaasaa waajib kuga, waana ku salaamaya.
Waaya, mudgal xanaaqin, mudgal, heesaa laga qaadaa. Cabditaajir soo bax. Heestuu sida boqorka.
Heesta intaan la qaadin, maya, ii kaadi.
Boqorka waa carare. War boqorka soo celi. Wallaahi inuusan bixi karin. Wallaahi Sakariya Oji, ilaa lagaga heesaayo inaad bixi karin. Soo celi boqor Oji.
Maya, maya, hal kelmadaan leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa in salaamaya mar labaad. Niyow, anugu horta raggaan la tuurtuurayo horta xaqiiqatan raalli maana ka ahayn xaqiiqatan, laakiin hal boos baa meesha ku jira. Tii imaariyaalow Daaroodow, hadday dadkaan ayaku iswataan, macnaa run ay Daaroodkaan la hadlaya, ha dhex gelinina dee dad iswata dee meelahaas qololkiina aada oo shita dad iswata ayaku.
Waa dadka saa war ka dhin baasha. Runta lama jecle, ka dhin.
Wallaahi, wallaahi, Daahirow, been ma kuu sheegayo in gabadhaas Soomaaliyeed horta gabar qabiil yaa lagu riixin. Gabar qofkii wanaajiya bay walaalkii tahay. Gabar walba ninkii wanaajiya bay walaashiis tahay. Gabdhahana wanaag iyo waxtar bay wax ku leeyihiin. Waxaa codsan lahaa, Daahirow, wallaahi khudbadii ugu dambeysay jeedii, gabdhahana hala wanaajiya dheh. Iglana boqoradda waxaa laga yaabaa inay maaragta hawlo iyo shaqo iyo camal ay ixtiraami.
Warniyo bal loo kaadi war bal loo kaadi niyo. Wiilkaagaas uu kaadi udhan horta waa isalaamayaa dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyo horta gabadha qolka iskale ayaan waxa qalbkaaga may maqlaysaa? May maqashaan adeer?
Ku soco, ku soco.
Gabadha ku maqashaa maxaa ka tahay?
Ku soco.
Haa, inaad qola maartaa, qola maartaa.
War qoladan haya ka baxa, ku soco, ma qolana weydiis.
Maya, su'aal.
Ku soco, naga digo qolada.
Nagada ceeb waa waxaas.
Horta
Acuudu billah, nagada waxaas.
Digo qololayna.
Ma soo celi ciyaal guri, soo celi, xariif waaye. Ciyaal guri soo celi. Waa Ciise Maxamed, waa reeyadii, waa ree u bayare, waa ayadii ayaya caawa halkaa ceeb ka raacay, soo celi.
Waana la duubayaa, asxaabta dhan way joogaan. Daahirow, khudbo xasaasiya jeedi.
Soo celi, soo celi.
Gabdhaha la ixtiraama dheh, maalin ciid waaye.
Soo celi, soo celi.
Haa, u sii daa inaad
Iska soo celi ninka odagaa, soo daa, soo celi kaadinja, soo celi.
Soo noqo, laakiin ka daa dee inaad asxaabta ka daa gabadha ka daa.
Maba waa kaftamaya, waa kaftamaya, ku dhiba, ku dhiba, yaqaanaa, uu yaqaanaa, uu dhibaya. Socod.